Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Caaway taariikhdu tahay 1445-kii hijriga, bisha Rabiicu alawal oo 13 ah, waxaynu gelaynaa mawduuca ku saabsan xukmu ataxaakumi ilaa hayri sharci illaah, in laysku xukumo sharciga Ilaahay sharci aan ahayn xukunkuu leeyahay iyo khatartuu leeyahay. Mawduuca waxaynu uga hadlaynaa dhowr qodob, ilaa 8 qodob baynu wax ka tilmaamaynaa, innagoo isku dayayna inaynu koobkoobno. Ka koowaad wuxuu ku saabsan yahay macna alxukmi waaltaxaakum, macnaha xukunka iyo macnaha xukun doonadka. Qodobka labaad wuxuu ku saabsan yahay ikhtisaasullaahi bilxukmi, inuu Allah xukunka la gaar yahay. Qodobka saddexaad wuxuu ku saabsan yahay wujuubu altaxaakumi ila sharci illaah wa wujuubu alxukmi bihi, sharciga Ilaahay in laysku xukumaa inay waajib tahay, sharciga Ilaahay in loo xukun doontaana inay waajib tahay, labada mid walba inay waajib yihiin. Qodobka afraad wuxuu ku saabsan yahay taxriimu alxukmi bigayri sharci illaah wa taxriimu altaxaakumi bihi, sharciga Ilaahay waxaan ahayn in laysku xukumaa inay xaaraan tahay, in loo xukun doontaana sharciga Ilaahay waxaan ahayn in loo xukun doontaana inay xaaraan tahay, oo labada midnaba aynay bannaanayn. Waxaa hoos imanaya waciidka ama goodiga ku saabsan mawduucaas. Qodobka shanaad wuxuu ku saabsan yahay xukmu alqudaati bigayri maa anzala Allah, yacnii qudaadda wax ku xukumaya xukunka Ilaahay xukumnaan ahayn iyagana xukunkooda. Qodobka lixaad wuxuu ku saabsan yahay suwarun min alxukmi bigayri maa anzala Allah, tusaalayaal in laga bixiyo noocyada xukum aan xukunka Ilaahay ahayn laysku xukumo, tusaalayaal in laga bixiyo. Qodobka toddobaad wuxuu ku saabsan yahay alxukmu cala alxaakimi bigayri maa anzala Allah waalmutaxaakimi ilayhi bilkufri wa tafsiiluhu cala qawaacidi ahli sunna, in lagu xukumay cidda aan sharciga Allah wax ku xukumayn gaalnimo in lagu xukumay iyo fisqi iyo dulmi, iyo in lagu tafsiilinaayo qawaaciddii ahlu sunnayada lagu soconaayo. Qodobka ugu dambeeya wuxuu ku saabsan yahay radin la radinaayo cidda tidhi tafsiil mas'aladan kuma sugna, oo alxukmu bigayri maa anzala kulluhu waa kufri akbar, wax tafsiilana male, wax kufrun duuna kufrin la yidhahdana maba galo. Cidda sidaa tidhi yacni markaa kelmad kooban oonu ku radinayno inaynu markaa tilmaanno. Kollay mawduucan wakhtiyo hore waa ka warramay, waana kollay musajal oo waa duuban tahay, laakiin waxaa dhici karta dhallinyaro badan ama dad badani markaa inaynay waxyaalaha duuban ee hore inaynay markaa ama ka warqabin ama inay dhegaysan. Marka hadal kooban baynu insha allahu tacaala aynu isku dayayna. Ugu horrayn macnaha xukunka iyo macnaha taxaakumka. Xukumka macnihiisu waxa weeye waa faddu nisaac, waa qadaa, waa xukumis wax la xukumaayo oo wax lagu kala saarayo, oo cid la kala saarayo ama la kala goynayo, kanaa gar leh kanaan gar lahayn, kanaa waxaan u xaq leh kani uma xaq laha. Macnaha markaa mutabaadirka ah ee soo degdegaya marka xukunka la sheego waa macnahaas, inkastoo nusuusta xaggeeda marka loo noqdo yacni xukunka laba qaybood loo qaybiyo: alxukmu alilzaami ama alinshaai iyo alxukmu alikhbaari. Labaduba nusuusta waa ku yimaadeen. Hadda gaarnimo waxaynu u sheegnay nooca ku saabsan alxukmu alinshaai ama alilzaami, xukunka inshaaga ah ama ilzaamiga ah ee cid wax lagu laaziminayo, yacni markaa sidaa yacni la qaadsiinayo oo cid lagu kala goynayo ama lagu kala xukumayo ama lagu kala saarayo. Laakiin waxaa jira qayb kale oo markaa xukmi nusuusta loogu itlaaqo, taasoo ah alxukmu alikhbaari. Xukmu alikhbaari waa maxay? Wax kastuu qofku samaynaayo ama odhanaayo ama uu samaynayo waa xukum. Hadduu kelmad yidhaahdo waa xukum, hadduu camal sameeyo waa xukum, hadduu markaa waxa weeye markaa dembi markaa sameeyo waa xukum. Yacni macnaha noocaasna waa loo isticmaala, xukmu ikhbaari baa la yidhahdaa. Saas aawadeed gaaladu hadalladay yidhaahdeen iyadoo markaa waxa weeye aynay maxkamad qaadayn ayaa haddana markaa xukum lagu itlaaqay. Afa najcalu lmuslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun. Ikhbaarka xukunka ay ka warrameen ay yidhaahdeen haddaa heshaan janno annaguna janno waa helaynaa, oo haddiiba markaa bacsi jiroo nala soo saaro Allah agtiisa waxaannu ka helaynaa ta wanaagga badan oo jannada ah.
Tii baa lagu magacaabay inay xukun tahay. Maa lakum kayfa taxkumuun, ikhbaarka ay ka warrameen baa xukum lagu itlaaqa. Haddama aragtaa marka taas ahlucilmiga qaarkood waxay ka cabbiraan alxukmu alikhbaari, xukunka ikhbaariga. Saas aawadeed Ibnu Xazmi waa ka odhanaya faman qaala aw camila, ku kastoo wax yidhaahda ama camal sameeyaa, waxa uu yidhi ama uu sameeyey xaakim buu ku yahay. Odhaah buu yidhi, camal buu sameeyey, waxaa la odhanayaa xaakim buu ku yahay ayaa la odhanaya. Waata markaa Taawuus oo taabiciintii ka midii uu yidhi hadduu markuu carruurta wax siinayo aabbuhu inamada u buriyo, yacni wuxuu markaa ku kacay oo ay soo gudagelaysaa afa xukma aljaahiliyati yabquun. Yacni nisaac ma kala faslin, maxkamad ma qaadin, mid buu u buriyey ubadkiisii, wuxuu ku itlaaqay inay xukun tahay. Ibnu Qayim waa sheegayaa, yani Madaarij Saalikiinka waa kaga hadlay, yani waa sheegay. Calaa kulli xaal, laakiin hadalkeennu hadda wuxuu ku sii saabsan yahay mawduuca ku saabsan xukunka nooca ilzaamiga ah ee cid lagu kala saarayo ee lagu kala goynayo, taasuu ku sii saabsan yahay. Ahlu sunnuhu markay sheegayeen aayaadka xukunka ay deliishanayeen oo ku radinayeen, siday u deliishadeen khawaarijtu, waxay tilmaameen aayaadkan waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun, dadka kabaa'irta samaynaya ama dembiyada waaweyn la imanaya inay cumuumka aayadda soo gelayaan. Waa laga yaabaa dadka qaarkood inay ishkaal geliso, laakiin siday u soo gelayaan waxay tahay waa xukunka noocii ikhbaariga ahaa ayuu noqonaya, noocii ikhbaariga ahaa buu noqonaya. Oo haddii la yidhaahdo markaa alxaakim bigayri maa anzala allah, yacni waxa weeye kaafir weeye, kufri akbar ah, tafsiil lama leh, yacni miladdana waa ka baxaya bilkuliya, wax la kala saarayaana ma jiro, waxaa ka laazimaya oo ka dhalanaya yidhahdeen Ahlusunna Waljamaaca dembiyada waaweyn dadka ku dhacay in la gaalaysiyaa ka imanaysa. Waayo nooc xukum ay la yimaadeen dembigaa weyn ay ku dhaceen, waa xukunkii ikhbaariga ahaa weeye. Ataxaakum waa maxay? Ataxaakumku waxa weeye waa ataqaadi, waa in cid laysula xukun tago, laysula gar tago, gartiibaa cid loo wada sheeganayaa, saasaan leeyahay, saasuu leeyahay, na kala saar. Marka qadaaga iyo xukunkaa la dalbaayo iyo in la kala gooyo oo la kala xukumo oo ka garta leh iyo kaan garta lahayn la kala caddeeyo, taasaa wuxuu noqonayaa taxaakum buu noqonaya. Taas waa qodob. Qodobka labaad wuxuu ku saabsan yahay ikhtisaasu llaahi bilxukmi, Allah inuu la gaar yahay xukunka. Adiladu waa sheegaysa oo Allah yacni isaga xukunka la gaara. In ilxukmu ila lilah yaqusu alxaqa wa huwa khayru alfaasiliin. In ilxukmu ila lilah amara an laa tacbuduu ila iyaah. In waa naafiya, waxaa loo jeedaa ma alxukmu ila lilah, xukunka Allah mooye cid kale uma sugnaan, Allahoo qura ayuu u sugnaaday. Yacnii waxaa lagu sameeyey aqwa adawaati alxasr, si wax loo koobo sida ugu xoogga badan. Waa nafyi istisnaa, yacni waxa weeye inta nafyi la hormariyey oo intan baa naafiye ah ayaa laga soo reebay. Xukunka Allahoo quru u sugnaaday, axad kale uma sugnaan, waa xasri. Marka Allah baa la khaasa, Allah baa la gaara. Afa hayra Allahi abtagii xakaman, ma Allah cidaan ahayn baan xakam ka raadsadaa ka doontaa. Allahoo qura ayaa markaa xaakim inuu wax kala xukumo aan xukum u raadsanaya xaakim ka yeelanayaabaa macnuhu u dhacaya, sidaas ayuu u dhacaya. Rasuulka sala allahu alayh wasalam waxyi Ilaahay ayuu wax ku xukumaya, amar Ilaahay baanu ku shaqaynaya. Taacada isaga la ateeca waa taaco Allah la ateecay. Xukunkuu nebigu xukumaana waa xukum Allah xukumay. Waxa uu xalaaleeyo Allah baa xalaaleeyey, wuxuu rasuulku xaaraantinimeeyo Allah baa xaaraantinimeeyey. Saas aawadeed buu markaa Allah wuxuu yidhi man yutic arasuula faqad ataaca Allah. Ku kastoo rasuulka ateecaa Allah waa ateecay. Itibaaciisaa nebiga layna amray. Qul in kuntum tuxibbuuna allaha fattabicuuni yuxbibkum allah. Marka ma aha mid Allah xukunkii ku haystee, xukunkiisa xukunkii Ilaahay noqonaya. Saas aawadeed baa layna amray in rasuulka xakam laga dhigto. Allah wuxuu yidhi falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Yacnii Rabbigaa baan ku dhaartaye, Kuma rumaynayaan ilaa ay adiga xaakimkaaga dhigtaan kala xukumaaya oo ku kala saaraya waxay isku khilaafaana dhexdooda iska galaan, wax allo waxay isku qabtaan, ilaa adiga ay xaakim kaa dhigtaan oo yidhahdaan rasuul allowna kala xukun, adaannu xukunka kuu dhiibannay, sidaad nagu xukuntaannu ku go'naa, ilaa ay sidaa yidhaahdaan iimaan lagama helin. Suma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt, dabeedna aynay ka helin laabahoodana wax cidhiidhi iyo diiqada aynay ka helin waxaad ku xukuntay. Yacni shaki ma jiro, diiqadii ma jirto, karaahiye iyo nacayb ma jiro, wa yusallimuu tasliima. Ilaa taasi ay dhacdo oo saddexdaa arrin lala yimaado, iimaan lagama helin. Marka rasuulka in xakam laga dhigtaa ma diidayso xukunka inuu Allah la gaar yahay, waayo idan Ilaahay ayuu rasuulku wax ku xukumayaa, waxyi Ilaahay ayaanu nebigu ku soconayaa. Waa tii Allah uu yidhi wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nebigu hawe ku hadli maayo iyo naftiisu waxay jeceshahay, wuxuu ku hadlayaa waa waxyi loo waxyooday, waxyi loo waxyooday weeye. Saas aawadeed waa in markaa Allah xukunkiisa lagu raalli noqdaa. Wa huwa khayru alxaakimiin, cid wax xukunta waa kii ugu wanaagsanaa weeye. Wa anta axkamu alxaakimiin, Allah huwa axkamu alxaakimiin weeye. Alaysa allaahu biaxkami alxaakimiin, yacni Allah miyaanu ahayn, yacni cid wax xukunta kii ugu xukunka wanaagsanaa miyaanu ahayn? Waa yahay baa loo jeeda, waa yahay ayaa markaa loo jeeda. Marka Allah baa xukunka la gaara, xukunka Allah in laysku xukumo ayaa waajiba, wixii laysku qabtana in sharciga Ilaahay loo celiyaa waajiba. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Wax kastaa isku khilaaftaan oo shay ah, xukunkiisu waa mid xagga Allah loo celinayo weeye. Ya xagga Allah baa loo celinaya, maxaa loo jeedaa? Sharciga Allah baa loo celinaya. Sharciga Allahna wuxuu noqonayaa alkitaab wasunna, waa kitaabka Qur'aanka ah iyo sunnada nebiga sala allahu alayhi wasalam. Saas aawadeed buu Allah wuxuu yidhi fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Haddaad shay isku khilaaftaan, farudduuhu ila Allahi waalrasuul, u celiya xagga Allah u celiya, xagga rasuulkana sala allahu alayhi wasalam u celiya. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen celinta xagga Allah loo celinayaa waa raddun ilaa kitaabih, waa celin kitaabka Allah loo celinayo, kitaabka Qur'aanka xaggiisaa loo celinaya. Xagga rasuulka celinta loo celinayaana waxay noqonaysaa markuu rasuulku noolaa oo adduunyada ku sugnaa in isaga laysula tago, oo xukunkii iyo gartii in isaga laysula tago ayaa celinta loo celinaya noqonaysa. Markii nebigu geeriyoodee la oofsaday dabadeedna celinta xagga rasuulka loo celinayaa waxay noqonaysaa waa raddun ilaa sunnatih, in sunnadiisa loo celinayo, sunnada rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo axaadiista nebiga calayhi asalaatu wasalaam in loo celinayo. Marka waxaa ka imanaya alkitaab wasunna in laysula noqdo, kitaabka Qur'aanka ah oo kalaamullaahi ah iyo axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam ee nebiga ka sugan in laysula noqonayo ayaa markaa ka imanaysa. Culammada waxay isku khilaafaan waa in markaa ay isula xukun tagaan kitaabkiiyo sunnada. Culammadu waxay ku ijmaacaan waa xaq. Saas aawadeed marka kitaabkiiyo sunnada loo celinayo masaa'isha maxaa loo shardiyey? Fain tanaasactum fii shayin. Mafhuum mukhaalafaha waxaa laga fahmayaa hadday culammadu ay iswaafaqaan sida saxaabadii nebigu sala allahu alayh wasalam hadday mas'ale isku waafaqaan inay ku camal falayaan oo ay sideeda u qaadanayaan. Waayo shardi maxaa laga dhigay? Haddaad shay isku khilaaftaan farudduuhu ila Allahi waalrasuul. Marka haddii la iswaafaqo oo culammadoo dhammi kulligood sida culammadii saxaabadu kulligood hadday masale isku waafaqaan iyo hadday isku khilaafaan mar layba haddii loo celinayo kitaabka iyo sunnada shardiga lagama dhigeen fain tanaasactum. Ya yacnii faa'iide gaari kuma sugnaateen shardigan xidhitaanka lagu xidhaayo, waayo wujuuduhu wa cadamuhu sawaa, inuu shardigani joogo iyo inuu maqan yahay isku mid bay markaa noqon lahay. Marka cabas looguma xidhin. Shardigani wuxuu leeyahay mafhuum. Mafhuumkaasi waa maxay? Waa mafhuum mukhaalafa. Waxaa laga fahmayaa haddii saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam ama culammadii qarni ku sugani kulligood mas'ale isku waafaqaan, hadda lagama tilmaamayo culamo beled ku sugan Ee waxaa laga tilmaamaya culamaa'u lislaam kulluhum ajmacuuna aktacuuna absacuun. Ya culammada islaamku kulligood hadday isku waafaqaan mas'alada carabtooda iyo cajamtooduba, oo yacni caalim khilaafsan la waayo, kulligood isku wada waafaqsan yihiin, xaaladda caynkaasa in lagu camal falaayo, waayo qatcan xaq bay noqonaysaa hadday iswaafaqaan. Laa tazaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaqi laa yaduruhum man khadalahum wala man khaalafahum xataa ya'tiya amru llahi wahum cala dalik. Sida xadiiska mutawaatirka uu tilmaamayo in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay koox ummaddiisa ka midii inay ka zuulayn oo ka baxayna ay ahaanayso qaar xaqa waafaqsanoo ku sugan, ya daahiriina cala alxaq, oo xaqii ku qaaliba oo ku gacan sarreeya, yacni markaa sidaa ay ahaanayaan, oo aanu waxba yeelayn cidda khilaafta iyo cidda hoojise u gargaari weydaa qolana aynay waxba dhibayn waxba yeelayn, dan aynay ka gelayn ilaa waxa weeye amarka Ilaahay imanaayo iyagoo sidaa ku sugan. Oo dabayshii qiyaamada ka horraysay ee qof kastoo muumina sababteeda lagaga qabanayay nafta ilaa ay imanayso, yacni ayay sidaa ku sugnaanayaan. Marka saas aawadeed culammada islaamka ee qarniyada ka mida jooga hadday masale isku waafaqaan, iyadu waa lagu camal falayaa cala alitlaaq, laakiin hadday iskhilaafaan waa in kitaabkiiyo sunnada loo celiya. Taasina waa xukunkii Ilaahay in loo celiyey ayay noqonaysa. Taa waxaa ka imanaysa wax alla wixii laysku qabto in kitaabkiiyo sunnada lagu kala baxo. Aqwaalu ahlilcilmi yuxtaju laha walaakin laa yuxtaju biha. Waatay culammadu qaacid ahaan yidhaahdaan, aqwaasha culammada waa loo xujo iyo daliil raadiyaa, iyaga lama xujaysto, hadalkoodu gaarkooda xujo uma aha. Qodobka saddexaad wuxuu ku saabsan yahay wujuubu ataxaakumi ila sharci illaahi wa wujuubu alxukmi bihi. Sharciga Ilaahay in laysula xukum tagaa inuu waajib yahay, sharciga Ilaahay in wax lagu xukumaana inuu waajib yahay. Waa laba arrin. Ciddii wax xukumaysaa waajib waxa ku ah sharciga inay ku xukumaan, ee wax sharciga khilaafsan inay ku xukumaan uma bannaana. Waynu arki doonnaa. Cidda xukun doonanaysaana waa inay u xukun doontaan sharciga Allah, kaas waa inay u xukun doontaan. Inay taasi waajib tahayna waxaa laga qaadanaya adilada amraysa in la raaco waxyiga Allah soo dejiyey. Allah wuxuu yidhi: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Raaca ka laydiin soo dejiyey xagga Rabbi laydinka soo rogay. Kaa la soo dejiyey waa maxay? Waa alwaxyi, waa alkitaab wasunna, waa qur'aanka kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam weeye. Labaduba waa waxyi, waynu soo sheegnay inuu waxyi yahay. Wa anzala allahu calayka alkitaaba walxikma. Allah wuxuu kugu soo dejiyey korkaaga Nebi Muxammedow calayhi salaatu wasalaam alkitaaba waalxikma, kitaabka iyo xikmada. Xikmada waxaa loo jeedaa sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam. Haddii xikmo lagu ladho oo lagu cadfo kitaabka qur'aanka ah, waxay noqonaysaa sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam bay noqonaysaa. Marka waxaa waajiba in la raaco yacni xukunka Ilaahay, rasuulka in la raaco waatuu Ilaahay amray. Rasuulkuna waxyigan buu wadaa. Allah wuxuu yidhi: qul in kuntum tuxibbuuna allaha fattabicuuni yuxbibkum allah wayakfir lakum dunuubakum. Haddaad tihiin qaar Allah jecel, aniga i raaca ku dheh. Waxaad ku tidhahdaa haddaa i raacdaan, Allahna waa idin jeclaanayaa, dembiyadiinnana waa dhaafaya, dembiyadiinnana waa dhaafaya. Raacitaanka la raacayo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo waxyiga raacitaanka la raacayana waxaa ka mida in xukunka sharciga laysku xukumo. Waxaa ka mida in sharciga loo xukun doonto. Aayaddii suuratu nisaa aynu sheegnayna waa tilmaamaysay: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum. Aayaddii kale lafteedu waa tilmaamaysay: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila allahi waalrasuul. Dee haddii markaa waxa weeye mas'alo laysku qabto oo gar oo kale laysku hayo, in laysula xukum tago kitaabkiiyo sunnadu waa raddun ila kitaabi illahi wa sunnati rasuulihi sala allahu alayh wasalam. Waa celin xagga kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sala allahu alayh wasalam, celin loo celinayo masaa'isha weeye. Taana waxaa ka imanaysa taxaakum sharciga Allah loo xukun doonanayo, taas ayaa ka imanaysa. Waxyaalaha caddaynaya inay waajib tahay in sharciga laysku xukumo loona xukun doontana waxaa ka mid ah in sidaa khilaafkeedu xaaraanta ah inay bannaanayn oo waciiddo iyo goodiye ku soo arooreen.
Oo iimaanka loo diiday cidda samaysa ee la timaadda oo kitaabka Ilaahay yacni waxaan ahayn u xukun doonata oo kufri iyo fisqi iyo dulmi lagu xukumay. Waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum alkaafiruun, waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum aldaalimuun, waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum alfaasiquun. Marka kufri iyo dulmi iyo fisqi baa intaba lagu xukumay. Wuxuu kaloo Allah u diiday iimaanka, falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum. Halkaa waxaa ka imanaysa in sharciga in laysku xukumo loona xukun doontaa inay tahay waajib faralah inay tahay ayaa ka soo baxaysa. Qodobka afraad wuxuu ku saabsan yahay taxriimu alxukmi bigayri sharci illaah wa taxriimu altaxaakumi ila gayri sharci illah. Sharciga Allah waxaan ahayn in laysku xukumaa inay xaaraan tahay oo inay bannaanayn. Sharciga Allah waxaan ahayn in loo xukun doontaana inay xaaraan tahay inay bannaanayn. Wa taxriimu altaxaakumi ilaa gayri sharcih. Xaaraannimada waxaa laga qaadanayaa adiladaas soo aroortay ee waciiddada tilmaamaysa, aayaadkii aynu sheegnay ay ka mid yihiin. Waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum alkaafiruun. Ku kasta oo aan wax ku xukumin kuwa Allah soo dejiyey, kuwaasi gaala weeyi. Fa ulaa'ika hum aldaalimuun, aayadda kale kuwaasi waa daalimiin weeyi. Fa ulaa'ika hum alfaasiquun, kuwaasi faasiqiin weeye. Marka inay kaafiriin yihiin oo gaalo yihiin oo daalimiin yihiin oo faasiqiin yihiin oo iimaankii loo diidoo laga nafiyey. Wamaa ulaa'ika bilmu'miniin, kuwaasi mu'miniin ma aha, iimaankiina loo diiday. Kullu daalika waxay caddaynaysaa inay xaaraan tahay, inay bannaanayn ayay caddaynaysaa. Bal waxaa laynoo sheegay sharciga Allah waxaan ahayn cidda u xukun doonata oo taaguutka u xukun doonataa inay munaafiqiin tahay. Alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablika yuriiduuna an yataxaakamuu ila altaaguuti waqad umiruu an yakfuruu bih. Allah wuxuu inoo sheegay, ma og tahay oo cilmigaaguma ku dhammaaday kuwa sheeganaya inay rumeeyeen? Iimaankoodii maxaa lagu magacaabay? Zacmi, sheegasho. Alam tara ila aladiina yazcumuuna, waxaa la yidhaahdaa azacmu matiyatu alkadib. Zacmigu waa rakuubkii beenta, rakuubkii beenta loo kori jiray weeyi. Oo zacmiga sida badan waxaa loo isticmaalaa waa sida khaalibka ahe, waxa beenta abaa loo isticmaalaa. Iimaankoodii waxaa lagu magacaabay sheegasho inuu yahay, sheegasho inuu yahay baa lagu magacaabay. Alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablik. Ma og tahay oo cilmigaaguma ku dhammaaday kuwa markaa sheeganaya inay rumeeyeen kii lagugu soo dejiyey Nebi Muxammedow calayhi salaatu wasalaam iyo kii hortaa la soo dejiyey oo kitaabkan qur'aanka iyo waxyigan adiga lagu soo rogay iyo waxyiyadii iyo kutubtii nebiyadii hore lagu soo rogay, intaba inay rumaynayaan bay sheeganayaan. Intaba inay rumaynayaan ayay sheeganayaan. Yuriiduuna an yataxaakamuu ila altaaguut, waxay sidaa sheeganayaan iyagoo doonaya inay u xukun doontaan taaguutka, ay u xukun doontaan. Hadda u fiirso, ya yuriiduuna an yataxaakamuu ila altaaguut. Sababta iimaankooda zacmiga looga dhigay waa maxay ee sheegasho looga dhigay? Kaannahu iimaan xaqiiqiyaba aanu ahayn. Yuriiduuna an yataxaakamuu ila altaaguut, waxay rabaan inay u xukun doontaan taaguutka. Waqad umiruu an yakfuruu bih, waxaana la amro la faray inay taaguutka ka kufriyaan ayaa la amray. Wa yuriidu ashaytaanu an yudilahum dalaalan baciida. Shaytaankuna wuxuu rabaa inuu habaabiyo, lumiyo, lumitaan fog oo xaqa ka dheer. Dalaal baciid waa dalaalka kufriga ah. Waxaad fahmaysaa dalaalku baciid markii lagu sifeeyey inuu dalaalku laba qaybood u qaybsamo, dalaal baciid iyo dalaal duuna daalik. Ya dalaal fog iyo mid ka yara sokeeya oo duuna daalik ah, labada inuu qaybsamo. Marka dalaalka baciidkiina waa gaalnimada, dalaalka duuna daalik ah ee ka sokeeyaana waa maa duuna alkufri, waa waxa gaalnimada ka sokeeya weeye. Marka waxay noqonaysaa kabaa'irtii iyo dembiyadii kale waxay soo gelayaan, yacni markaa dalaal duuna daalik, dalaalka baciidka dalaalka ka sokeeya.
Ayuu markaa soo gelayaan ashyaadaas, dembiyada kabaa'irta ay dunuubtoo dhanba, gaalnimada marka laga reebo. Halkaa waxaa ka soo baxaysa in waxa weeye arrinka ku saabsan in loo xukun doonto daaquudka inay tahay shay culus, shay weyn inay tahay oo khatara. Aayaddani weliba sabab bay lahayd. Sababtay lahayd waxay tahay, waxaa jiri jiray nin Kaahin ahaan jiray, waxaa la odhan jiray Abu Burdata Alaslami. Kutubaha qaarkoodna wuxuu ugu yimi Abu Barzata Alaslami, laakiin wuxuu ku saxan yahay Abu Burdata Alaslami. Ninkaasi wuxuu ahaan jiray waagii hore intaanu islaamin Kaahin buu ahaan jiray, nin faaliye ah, qolada la yidhahdo faalkay kaga hadliyaan, noocaasuu waagii hore ahaan jiray. Marka waa la ysula xukum tegi jiray. Gaaladii Carbeed waxay samayn jireen dadka faaliyayaasha ah bay u xukun doonan jireen, yagaa la ysula tegi jiray. Qisooyin badan baa jira oo mawduuca ku saabsan. Marka dadkii gaaladaa siday isula xukum tegi jireen ayaa dad muslimiintii ka mida iyaguna isula xukum tegey, waa inta ninkaasi aanu islaamin. Markaasa aayaddan ku soo degtay, alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayk, alaaya. Sabab nuzuulka sidaa ku soo arooray waa saxiix, saas aawadeed jamac culamada ka mid ah saxiixiyey. Waxaa saxiixiyey Suyuuti oo wuxu uhi isnaadkiisu waa saxiix. Waxaa saxiixiyey Axmed Maxamed Shaakir oo wuxu uhi isnaadkiisu waa saxiix. Waxaa saxiixiyey Muqbil ibnu Haadi Alwaadici oo wuxu uhi isnaadkiisu waa saxiix. Yacni culamadaasi waa saxiixiyeen. Wuxuu ku soo arooriyey Muqbil Asaxiix Almusnad, kitaabkiisa ah ee asbaab nuzuulka ku saabsan ayuu ku soo arooriyey. Ma tasriixin isnaadku inuu saxiix yahay, laakiin marka hore uu sheegay waxa uu ku keenaya inay saxiix yihiin. Macnaha hadalkiisaasaa u dhacay, laakiin culamada kale waa tasriixiyeen iyo culamo kaleba. Sababo kaloo la sheegay waa jiraan, laakiin sababaha kale ma sugna. Sababta Cumar ku saabsan iyo tashacbi iyo waxa weeye iyadu markaa asaaniiddeedu waa daciifa, ma sugna. Sabab nuzuulka saxiix waa kaas. Ha yeeshee xukunka aayaddu waa caam, oo asbaab nuzuulku cumuumaadka aayaadka Qur'aanka iyo axaadiista nebiga ma khasisaan. Haddaan sabab nuzuulka aanu ku sugnayn wasfi cillanimo faa'iidaynaya, haddii wasfi cillanimo faa'iidaynaya sabab nuzuulka ku sugan yahay, cumuumku wuxuu noqonayaa bixasabi nawci sabab ayuu noqonaya. Haddii kale oo aan marka waxa weeye sababtu aynay koobsannin wasfi cillanimo faa'iidaynaya aanay koobsan, waxaa la odhanayaa cumuumku waa bixasabi lafdiha. Waatay qaacida ahaan culammadu yidhaahdaan alcibratu bicumuumi allafdi la bikhusuusi asabab. Tixgelinta waxaa leh lafdiga caamnimadeedee, sababta gaarnimadeedu tixgelinta ma leh. Waxaa la eegayaa lafdiga caamkaa baa la eegaya. Aayaadkanna lafdigoodu waa caam, aayaadkanna lafdigoodu waa caam. Marka waxaa laga qaadanaya calaa kulli xaal camallada munaafiqiinta inay ka mid tahay altaxaakumu ila ghayri sharci illah, altaxaakumu ila ataaguut, inay ka mid tahay camallada markaa munaafiqiinta inay ka mid tahay. Aayaadka ka sii dambeeyaana waa sii caddaynaya. Waciiddada ku soo arooray iyaduna waxa weye waa badan yihiin oo waciiddo badan baa ku soo arooray, oo kufriga iyo fisqiga iyo dulmigu ka mid yahay, iimaanka loo diidayaa ka mid yahay, naar in loogu goodiyey ka mid yahay, wahaakada. Masalo istisnaa ayaan baraarujinayaa, waa masalada ku saabsan maxkamadaha shareecada aan waxba ku xukumayn hadday daruura keensato, oo masalan cid baa gari ka dhaxaysaa, gartaa ka dhaxaysana in wadaaddo sharciga u eega ay isula tagaan waa ka diidday ciddii kale, waa ka diidday, maxkamad baan ku kala baxaynaa bay yidhahdeen. Xaalka caynkaasa markay sidaa tahay waa xaalad daruura ah. Wakada hantidiisa haddii waxa weeye lagu duudsinaayo oo si kale aanu ku helaynin, cid baa dulmiday, dhulkiisii bay ka qaaday, xoole uu leeyahay ka qaaday, ciduu u xukun tago oo kale uu ka yeelayaan ma jiro, maxkamadda inuu kula eerto mooyaane. Ta noocaasi waa xaalatu daruuray culammadu yidhaahdeen, waa xaalad daruuro ah. Hadduu Ilaahay ku og yahay ruuxan inaan niyad ka ahayn iyo jacayl uu maxkamadda doonaayo ee xaaladda ka fursan waagii ay keensatay, culammadu waxay yidhahdeen waa daruuro, ta noocaasa dembi kuma qabo. Hadhow hadday xukumaan, xukunkaadii soo saaraan, ma shareecada waafaq ma khilaaf? Hadduu shareecada waafaqo, waxa weeye inuu shareecada waafaqaa loo qaadanaya, loogu camal falaya. Hadduu shareecada khilaafo, inuu waxa weeye Qaato wax shareecada khilaafsan uma bannaana. Haddii lagu khasbo, lagu ikraaho oo laga jarayo ilaaba ilaa haddii kale dhibaato ka badan uga imanayso, dee waxa weeye waa isaga markaa yeelayaa inuu markaa wixii uu xukumeen inuu iska siiyo, maadaama marka waxa weeye dhib ka badan uga imanayso. Haddii waxa weeye intuu lahaa wax ka badan loo xukumo, qadarka uu leeyahay ee sharcan uu mutaystay bes waa inuu ka qaataa, inta kale waa inaanu qaadan. Wixii sharciga waafaqsanna waa maqbuulu min kulli axad, cid walba waa laga aqbalaya. Marka xaalatu daruura weeye taasi, ahlucilmiguna waa sheegeen oo waa naskareeyeen. Asheekh Ibnu Baaz saas yadaa buu tilmaamay, ahlucilmi badan oo kalena saasay markaa u sheegeen. Aldaruuratu tubiixu almaxduuraat, wakada alxaajatu almaasa. Waxay culammadu yidhaahdaan qad tunazalu alxaajatu yani mansilata adaruura, yacni xaajada lafteeda wakhtiyada qaar baa la dejiyaa meeshii daruurada. In ruuxii la yidhaahdo hantidu ha luntee ha tegin, ya dhulkaagii ha qaataan, gurigaagii ha qaataan, hadday meel kale kaa diideen adna maxkamadda ha ka hor wareegin, sidaa markaa kaga tag. Intaa la yidhaahdaa waa arrin markaysa markaa waxaan yacni culus. Tan noocaasa marka waxa weeye umuuruhu ku hagaagi maayaan ba ahlucilmiga qaarkood yidhaahdeen. Asheekh Ibnu Cuthaymiin laftiisa saasuu tilmaamay, waxaanu ka soo naqliyey alcallaamatu Ibnulqayim inuu saas sheegay, oo wuxuu yidhi markaysaa bacdi baa yidhi, Ibnuqayim buu ka sheegayaa Ibnu Cuthaymiin, bacdi baa yidhi yacni walow maalku markaa haba ka lumaba ee yacni markaa taaquut uma xukum tegayo, laakiin wuxuu yidhi Ibnu Qayim uu ka soo naqlinaya Ibnu Cuthaymiin, laa tasluxu axwaalu nnaasi bihi, axwaasha dadku sidaa ku hagaagi mayso. Saas aawoodee xaaladda daruurada ee ka fursan waaga ah waxay noqonaysaa yacni maalkiisii haddii lagu dulminayo oo lagu dhacaayo aanu si kale ku helayn, si kalena laga diido, xaaladda caynkaasa maalkiisii waa dhacsanayaa oo waxa weeye markaa xaaladda caynkaasa macduur buu noqonayaa. Xukunku markaa u xukun tegaya maxaakimta isagoo aan doonayn oo raalli ka ahayn, waciidadana ma soo gelayo. Waxaan u soo gelay mid sidiisa u doonayay maaha. Kuwan la dhaleeceeyey maxay ahaayeen? Waa qaar sidooda iyagu u doonaayey taaquutka inay xukum tagaan. Alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablika yuriiduuna an yataxaakamuu ila ataaguut. Isagu ma doonaayo, ka fursan waa iyo daruura keensatee, isagu miduu raboo doonaya maahae waa karaahiyeysanaya, waa nacayaa. Yacni markaa taana saasay tilmaameen. Qodobka shanaad wuxuu ku saabsan yahay xukmu alqudaati bigayri ma anzala Allah. Noocan aynu sheegnay waa khuseeyaa, laakiin muhimmadda uu leeyahaan si gaara qodob gaara uga yeelay. Waana dhacdaa oo isagoo shay soo gudagelaya shayga horee la sheegay ayaa haddana muhimmaddiisa si loo baraarujiyo in gaar loo xusaa ay dhacdaa. Misaal, marka laga hadlaayo shuruudaha camalka saalixa lagu aqbalo, waxaa lagu aqbalaa camalka saalixa ah saddex sharti. Aliimaan waa sharti, almutaabaca, mutaabacatu rasuuli sala allahu aleyh wasalam in nabiga lagu raacay camalkaas waa sharti labaad. Alikhlaas, in Allah loo saafi yeelo oo Allah dartii loola yimi oo niyadu ikhlaas ay tahay, waa shardi saddexaad. Ikhlaasku mid mutaabacada ka baxsan yahay. Marka nebiga la raacayo calayhi asalaatu wassalaam, raacitaankaasi wuxuu keensanayaa daahiran wa baatinan in laga raaco, kor iyo kal ya in laga raaco keensanaya. Qul in kuntum tuxibbuuna allaha fattabicuunii. Fattabicuunii maxay faa'iidaynaysaa? Yacnii rasuulka raaca daahiran wa baatina, kor iyo kal ka raaca. Waxaa soo gelaya iimaankii in lagu raaco, waxaa soo gelaya ikhlaaskii in lagu raaco, yaqiintii in lagu raaco, waxaa soo gelaya daahiran wa baatinan in lagu raaco, camalkii muuqday iyo camalkii qarsoonaa mid walba. Marka iyadoo ikhlaasku ka mid yahay mutaabacada rasuulka la raacayo, bal iimaankuba ka mid yahay, ayaa haddana si gaara loo xusay liahamiyati, muhimmadda uu muhimka yahay daraaddeed, oo la doonaayo inaan laga ghaafil noqon oo laga mooganaan. Marka qodobka shanaad waxaynu markaa kaga hadlaynaa xukmu alqudaati bigayri maa anzala Allah. Qudaadda wax ku xukuma waxyiga Allah soo dejiyey waxaan ahayn cidda wax ku xukumaysa xukunkooda, dee xukunkooda wax daran baa ku soo arooray, wax khatara khatar. Waxaa laynoo sheegay inay gaalo yihiin. Waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum alkaafiruun. Weliba siiqada loo sheegay eeg, Ku kasta oo aan wax ku xukumin bima anzala allahu, ku Allah soo dejiyey, fa ulaa'ika hum alkaafiruun, kuwaasi gaalo weeye. Lama odhan faqad kafar, waa gaaloobay, oo ficil lama keenin. Waxaa la keenay jumla ismiya. Jumlada ismiga waa ka xoog badan tahay, waa ka adag tahay jumlada ficliga. Faqad kafar keliya lama odhan ee fa ulaa'ika, jumladu waa jumla ismiya waayahay. Fa ulaa'ika kafaruu lama odhan oo khabarkii lagama dhigin ficil, ee alkaafiruun baa la yidhi, alna waa la geliyey. Damiirulfasli baa la keenoo loo dhexaysiiyey. Culamada qaarkood waxay yidhahdaan damiirulfasligu waxyaaluhu faa'iideeyey waxaa ka mid a xasri, ikhtisaas, kaannahu iyagoo keliya ay gaala yihiin. Bal si loo adkeeyaday, fa ulaa'ika hum alkaafiruun, kuwaasi waa kuwii gaalada ahaa weeye. Aad baa loo adkeeyey. Aayadaha kalena saas si la eg baa adkayntaasi ku sugantay. Dulmiga iyo fisqiguna waa noqdaan noocii markaa dulmi akbar iyo fisqi akbar waa noqdaan. Marka macno ahaan waxaa loo fasiri karaa si waafaqaysa aayadda kale baa loo fasiri karaa. Waciiddada soo arooray waxaa ka mid a xadiiska nabiga sala allahu alayh wasalam min xadiisi Buraydah. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: alqudaatu halaasa, qaadiyaani fi nnaari wa waaxidun fi ljannah. Kuwa wax xukumaa ee qudaadda ahi waa saddex baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bal mid kastoo wax xukuma, bal naftaada qiyaasoo saddexda keebaa tahay, bal adigu miisaanka isa saar. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, bal nafiinna xisaaba intaan laydin xisaabin. Asarkii Cumar laga soo wariyey, xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, qof walba xisaab baa u dambaysa. Haddama aragta, alqudaatu halaasa, miisaankii adduunyada laynoogu sheegay. Maxaa laynoogu sheegayaa? Wixii janno lagu gelaayey iyo wixii naar lagu gelayay mid walba waa laynoo caddeeyey, si uu qofku isu xisaabo, isu qiyaaso, isagu isu miisaamo, u eego, yacni markaa bal halkuu ku dhacayo. Haddama aragta, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alqudaatu halaasa, qudaadda wax xukumaa ee xaakimiinta ahi waa saddex. Qaadiyaani fi nnaar, laba qaadi naartay ku sugan yihiin oo gelayaan, wa waaxidun fi ljanna, midna jannadu gelaya, labana naartay gelayaan. Rajulun carafa alxaqa faqadaa bihi fahuwa fi ljanna, wa rajulun lam yacrif alxaqa waqadaa linnaasi cala jahlin fahuwa fi nnaar, wa rajulun carafa alxaqa falam yaqdi bihi wa jaara fi lxukmi fahuwa fi nnaar. Saddexdii nebigu waa caddeeyey, ijmaalun suma tafsiilun. Ya markii hore waa la duuduubay, markii dambena waa la fasiray. Nebigu qudaaddii markuu qaybiyey oo saddex nooc u qaybiyey oo uu yihi laba noocna naartay gelayaan, noocna jannaduu gelayaa, waa kala caddeeyey. Ka jannada gelayaa waa kee? Rajulun carafa alxaqa faqadaa bihi fahuwa fi ljanna. Nebi Maxamed baa sheegay calayhi salaatu wasalaam, qaadiga jannada gelayaa waa nin xaqii gartay, waa qaadi xaqii gartay oo faqadaa bihi, intuu xaqii aqoonsadoo gartuu xaqii ku xukumay, kama weecan. Rajulun carafa alxaqa. Xaqa maxaa lagu gartaa? Xaqa dalaa'il baa lagu gartaa. Sheikh hebel baa yidhi xaq laguma garto. Oo hadduu wax ku xukumo uu yidhaahdo taqliid aanu isagu daliilkiisi garanaynin wax ku xukumo, dee xaqii ma garan, ma carafa alxaqa. Cali bn Abi Taalib muxuu yidhi: laa tacrif alxaqa bialrijaal walaakin icrif alxaqa tacrif ahlah. Xaqa ragga ha ku aqoonsan. Yacnii hebel markuu wuxuu yidhaahdaana xaqa ku gartaa, wayaa ku ballanqaaday hebel wuxuu yidhahdaa inay xaqii tahay. Caalim ha ahaado, imaam ha ahaado, qowlkiisu wuxuu aqbali karaa khata iyo sawaab. Caalimku waa ijtihaadaya. Xadiiskii saxiixaynku muxuu sheegayaa? Ida xakama alxaakimu faijtahada suma asaaba falahu ajraan, wa ida xakama faijtahada faakhta'a falahu ajrun. Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xaakimku hadduu wax xukumo, yacni doono inuu wax xukumo, oo fajtahada uu ijtihaado dadaalo, ya oo uu dabad asiibo xaqiina ku beegmo asiibo, marka hore waa caalim, mar labaadka waa ijtihaado, waa dadaalo, xaqii buu raadiyo doonay, mar saddexaadka waa asiibay oo xaqii buu markaa sidii sawaabka ahayd ayuu waafaqay, falahu ajraan, laba ajar buu leeyahay nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ajar wuxuu ku leeyahay Ijtihaadka uu xaqa ku dadaalee, niyeeyey, raadiyee, doonay. Ajar labaadna wuxuu ku leeyahay isaabada uu xaqa haleelay. Laba ajar buu leeyahay. Ida xakama alxaakimu faijtahada uma asaaba falahu ajraan, wa ida xakama faijtahada faahta'a falahu ajrun. Hadduu doono inuu wax xukumo oo ijtihaado xaakimkii caalimka ahaa oo uu khata'o gefo, hal ajar buu leeyahay. Waa caalim, xaq buu u leeyahay ijtihaadka. Lagama hadlayo midaan xaq u lahayn ijtihaadka. Waynu arki doonnaayo qudaadda markaa laynooga warramayo nebigu sheegay buu soo gelayaa ka aan xaqa garanayn ee jahliga ku xukumaya, walow niyaddiisu ha wanaagsanaato. Waynu arki doonnaa, nebigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska nebigaynu ka akhrisan doonnaa insha Allah. Marka waxa weeye waa nin caalim ah oo ijtihaad xaq u leh oo xaqiina raadiyoo doonay, naftiisii aan ka hakran xaqa in raadinteeda ku dadaalay, dabeed xaqii asiibay, laba ajar buu yeelanaya. Hadduu intuu ijtihaadoo dadaalo isagoo caalim ah oo xaq u leh ijtihaadka, ijtihaadkiina markaa uu bixiyey oo isagu aanu yacni la kala hadhin, si dhammaystiran buu xaqa ugu dadaalay, laakiin ma asiibin, waa khata'ay, markaana hal ajar buu yeelanaya. Maxaa lagu ajar siinaya? Calaa khata'ihi mise cala ijtihaadih? Cala ijtihaadih. Ijtihaadkuu ijtihaaday ee xaqa niyeeyey ee xaqa raadiye doonaa lagu ajar siinaya. Gefka uu gefay laguma ajar siinaayo. Marka bayna ajrin wa ajrayn buu yaallaa. Marka haddaad tidhaahdo shiikh hebel baan anigu markaysagaa ku aqoonsadaa xaqoo marka sheikh hebel sii sheego bes saasay igu dhantay, wax kale ma raadiyo, sidii baanan dadka ku xukumayaa. Dee waxaad ku xukumaysaa adaan xaqii garanayn baad xukumaysaa, ila laguma ballanqaadin sida sheikh hebel yidhi ilaaba ilaa inay xaqii tahay. Xaqiina dalaa'il baa lagu aqoonsaday, maad aqoonsano maad garan. Rajulun carafa alxaqa, xaqa dalaa'ishiisii buu ku aqoonsaday, ku gartay, faqadaa bihi, xaqiina wax waa ku xukumay, kama weecan, fa huwa fi ljanna, kaasi waa qudaaddii jannaduu ka mid yahay, jannaduu geliyey, warkiisu waa cadyihi. Wa rajulun lam yacrif ilxaqa waqadaa linnaasi calaa jahlin fahuwa fi nnaar. Nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, qaadiga kale waxa weeye wa rajulun lam yacrif ilxaqa, waa nimaan xaqii garan, xaqii ma garan, wa qadaa linnaasi calaa jahlin, dadkiina aqoon darruu ku xukumay, aqoon darro ayuu ku xukumay, fa huwa fi nnaar baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa nin xaqii aan garannin, dadkana aqoon darro iyo jahli ku xukumay, kaasina waa ahlunaar baa nebi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam. Allah maxaa ka badan kaas? Waxba u tari mayso inuu yidhaahdo ilaahu aqoonna ha nagu cadaabin, eexana ha nooga tegin. Dad badan baa intay jahli iyo aqoon darro wax ku xukumaan ayay waxay yidhaahdaan ilaahayow aqoonna ha nagu cadaabin, yacni waxaanu garan weyno ha nagu cadaabin, eexana ha nooga tegin. Yacni haddaannu eexanno oo cid u eexanno nagu ciqaab oo nagu cadaab, haddaannu laakiin garan weyno ilaahu ha noo qaban. Yacni wixii aqooni ay meelna mariso oo bimacnaa sidaasi aqoontayadii ay nala noqoto oo bimacnaa jahli ku dhisan, sharcigii maanu waafiqin, laakiin aqoontayadii baa annaga sidaa tidhi, waa aqoon darray u jeedaan, taasaa nagu cadaabin, eexana ha nooga tegin ayay yidhahdeen. Taasi ma badbaadinayso, waayo Nebi Maxamed baa sheegay calayhi salaatu wasalaam, muxuu yidhi? Wa rajulun lam yacrif ilxaqa wa qadaa linnaasi calaa jahlin fahuwa fi nnaar. Riwaayo kale oo xaakim soo wariyey baa nebiga la weydiiyo, su'aal lagu celiyey oo lagu yidhi rasuulka ilaahayow, maa dembu aladii yajhal, muxuu yahay kan aan xaqa garanaynin dembigiisu oo loo cadaabayaa? Qaala dembuhu an laa yakuuna qaadiyan xataa yaclam. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dembigiisu waa inaanu wax xukumin ilaa uu aqoonsado. Mar hadduu wax xukumay isagoo aan cilmi lahayn, dee dembigii waa ku jiraa, shaqo aanu lahayn buu galay. Waxaanu garanaynin oo mar haddaanu xaqii garanayn inuu wax xukumo xaquma lahayn. Marka dembuhu anlaa yakuuna qaadiyan xataa yaclam. Xadiiska caynkaase uu soo wariyey xaakim ee tilmaamaysa dembuhu anlaa yakuuna qaadiyan xataa yaclam, Imaamu Dahabi wuxuu odhanayaa sanaduhu qawiyun, sanadkiisu waa qawi, xaakimna waa saxiixinaya. Qaadiga saddexaad wuxuu nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, warajulun carafa alxaqa falam yaqdi bihi wa jaara fi lxukmi fahuwa fi nnaar. Qaadiga kalee naarta gelayaa waxa weeye Qudaadda marka tiradooda la tiriyo ka saddexaad buu dhacayaa, labada qaadi ee naarta gelayana ka labaad buu noqonayaa. Waa nin xaqii garanayey oo xaqii waxba kuma xukumine waa ka weecday, jawr iyo dulmina waa sameeyey, kaasina naartuu gelayaa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kaa warkiisu isaga waa iska cadyahay. Waxaa laga yaabaa inaad la yaabtaanuun kan waxa weeye isagu xaqii aan garanayna aqoon darrada wax ku xukumaayey, kaasaa laga yaabaa dadka qaar inay la yaabaan in la yidhi naartuu gelaya. Xadiiska saa ku soo arooray Abu Daawuud baa sunankiisa ku soo wariyey, Nasaa'i iyo Ibnu Maajah baa soo wariyey waghayruhum, yacni waana saxiix. Ahlucilmiga qaarkoodna waa quweeyeen, waa xadiis haabita weeye. Marka waxaa ka soo baxaysa qadaagu inuu halis yahay oo khatar yahay, oo yacni qof xaqii garanayey oo caalim xaqii ku ah oo shareecadii yaqaana, mar labaadkana shareecadii ku xukumaya oo aan ka weecanaynin, kaasaa markaa waxa weeye laga soo reebo laynoo sheegay inuu ahlu janno yahay. Qudaadda kale inay ahlu naar yihiin baa laynoo sheegay. Bal qof kastoo wax xukumaa naftiisaa ku miisaamo. Caalimka ijtihaaday ee khata'ay, mar hadduu markaa waxaweye caalim ahaa ijtihaadkana xaqu lahaa, xataa hadduu khata'o khata'a wax ku xukumo, isagu waxa weeye macduur weeye. Wa idaa xakama faijtahada fa akhta'a falahu ajrun. Marka isagoo khata'ay khati'ina wax ku xukumay ayaa mar hadduu caalim ijtihaaday oo ijtihaadkii wada bixiyey oo dadaalkii la wada yimi uu yahay, wuxuu yahay macduur, dembi kuma qabo. Laakiin haddaanu ijtihaadkii la wada iman ee uu ka degdegay isagoo aan ijtihaadkii wada bixin oo ku wada dadaalin oo masaladii ka baaraan degin oo iska hubsanin, wuxuu noqonayaa mid ku dembaabaya isaga laftiisa. Hadduu taqsiir la yimaado iyo ka gaabin, waatuu odhanaya saaxibu jamci aljawaamic, wamataa qasara mujtahidun asima wifaaqa. Markuu taqsiir la yimaado oo mujtahid oo masaa'ishii ka gaabiyo oo aanu markaa ijtihaadkii loo baahnaa aanu la wada imanin, waa dembaabayaa, waana laysku waafaqsanya inuu dembaabayo. Saaxibu jamci aljawaamic waa ka saa odhanaya, itifaaquu soo naqlinaya, asima wifaaqa, taqsiirkaa keensaday. Wakada saaxibu almaraaqi waa tilmaamaya, wahuwa aasimun mata maa qasara fii nadarin wafqan lada man qadara, waa ka odhanaya ya wahuwa aasimun mata maa qasara, yacni mujtahidku waa mid dembaabay markuu taqsiir la yimaado arrinkii ka gaabiyo, ya fii nadarin wafqan lada man qadara. Culammada markaa umuuraha garanaysa iyo cilmiga garanaysa dhammaantood wifaaqay isku waafaqsan yihin buu ku dembaabaya, way isla ogol yihiin dhammaan inuu aasim yahay ma hadduu taqsiir la yimaado. Qadaagana wax walbaa soo gelaya, ha u qaadanoo keliya ka maxkamad fadhiya, ya laba hadday isula kaa yimaadaan oo gar kuu sheegtaan ood wax kala tidhaahdo, ya qaadi baad intaa ku tahay, aad wax ku xukunta. Ardayda imtixaankooda markaad saxayso, kii derajada lahaa haddii derajadii aanad siin, mid derajo lena derajadii aad siiso, waxaad samaysay waxa weeye xukun yacni shareecadii khilaafsan, ya xaakim baad ku tahay, qadaa baad ku jirtaa markaad imtixaanka saxayso, waa qadaa. Su'aashii buu in sheegay innama sheegin, inaad iska degdegto iska wada qaladdo ma aha. Intuu leeyahay waa inaad siisaa, intaanu lahayna aanaad siin. Inaad isaga buriso isaga kiisho ma aha, waa ammaano, ammaanaad ku jirtaa. Kan u buri, kan u yaree, ka waa jawr, waa dulmi. Qadaa baad ku jirtaa, imtixaankaad saxayso waxbaad kala xukumaysa. Xukunku marka waxa meelo badan buu gelaya. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu odhanaya xataa khuduudu sibyaan, farta ay carruurtu qorto hadday kuu soo bandhigaanoo ku yidhahaan kaayagee khad wanaagsan, kii khadka wanaagsana haddaan odhan kaasaa khad wanaagsan ee ka kale aad tidhahdo ka kalea khad wanaagsan, waxaad samaysay qadaa, yacni markaa qaladaad samaysay ansaxay. Alqaadi huwa kullu man qadaa bayna isnayn. Qaadi maxaa? Mid kastoo laba kala xukumay waa qaadi. Xataa fii khuduudi sibyaan baa soo gelaya, khadadka iyo carruurtu qorayso ayaa soo gelaysa. Marka xukunku meelo badan buu gelaya, meelo badan ayaa xukunku yani markaa gelaya. Masalada ku saabsan yani sharciga waxaan ahayn in laysku xukumo waxa weeye halista caynkaasay leedahay, cidda ku xukumaysaana khatar bay ku sugan tahay, khatar ayay ku sugan tahay. Waa arrin aad iyo aad yacni u culus wey. Waxaynu tilmaamaynaa haddaba inaynu wax ka tusaalayno alxukmu bigayri ma anzala allah, qodobka lixaad. Ashyaa badan baa soo gelaya xukunka wax lagu xukumaayo wuxuu Allah soo dejiyey waxaan ahayn.
Waxaa soo gelaya xeerarka shareecada khilaafsan, alqawaaniin alwadciya. Xeerarkaasi ha noqdaan yacni xeerar dowladeed ha noqdaan ama qaramo. Hadduu shareecada khilaafsan yahay, xeer qarameed uu khilaafsan yahay shareecada, waa xukmun bigayri ma anzala Allah. Xeer ciqaabeedka shareecada khilaafsani waa xukmun bigayri ma anzala Allah. Qabaa'ishu xeerarkay dejistaan wixii shareecada khilaafsani waa xukmun bigayri ma anzala Allah. Dulmiga iyo jawrka xukunka lagu samaynaya waa xukmun bigayri ma anzala Allah. Yacani shareecadii baaba marka waxa weeye inuu wax ku xukumo ay u dhiganta cala sabiili misaal. Ha yeeshee dadka qaarkood buu u eexdaa, ama laaluush ha ka qaato, ama qaraabanimo ha ugu eexdo, ama saaxiibnimo ha ugu eexdo. Dadka qaarkood buu u eexdaa, laakiin marka hore waxaa muqarara sharciga inuu ku xukumo. Waa jawr fi lxukmi baa la yidhahdaa, waa dulmi xukunkii uu ku samaynaa. Waxay soo gelaysaa xukmun bigayri ma anzala Allah. Xuduudda haddii cuquubaad kale lagu beddelo waxay soo gelaysaa xukmun bigayri ma anzala Allah. Oo la yidhaha tuugga gacanta la goyn maayee xadhig iyo khasiraad baa loogu beddelaya. Waa xukun shareecada khilaafsan, waa taaquudkii buu noqonaya, xukunkii taaquudka ayuu noqonaya. Haddii la yidhaahdo zinada xad laga jari maayo oo waxa weeye jeedal iyo rajmi toonna la samayn maayo, laakiin khasiraad iyo xadhig ayaa loogu beddelayaa, iyadana waxa weeye waa xukmi shareecada khilaafsan weeye, waa xukun shareecada khilaafsan. Marka waxyaalahaasoo dhan waxaa loo baahan yahay in la saxo xeerarka, markaa xeerka guud ee marka waxa weeye yani xeer qarameedka, yacni furuucda ka dhalanaysa xeer ciqaabeedka, yacni waxa weeye cuquubaadka xeerka ciqaabta, kullu daalika waxa weeye waa in la eegaayo wixii shareecada khilaafsan waa in la beddelaa, sharciga waa in la waafajiyaa. Wax allo wixii sharciga khilaafsani waa marduud. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun, Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam, kii camal sameeya camal shareecada khilaafsan camalkaasi waa mid marduud ahoo la radinayo, in la aqbalo maaha, waa in la beddelaa. Ya wixii shareecada khilaafsan waa baatil, wax ka soo qaad male. Marka suwar badan baa gelaya, qabaa'ishu xeerarkay dhigteen waxyaalo fara badan baa shareecada khilaafsan. Marka kullu daalika waa in marka waxa la beddelaa. Cala sabiili misaal, magta qabaa'ishu ay qaybsadaan oo magta markay qaataan in la qaybsado oo qoodhoole loo qaybsado oo qubano iyo marka waxa jifi laga dhigo, oo la yidhaahdo inta marka waxa qubanaha ana reer weynaa qaybsanaya tolka guud, inta jifida ana raaskaa la siinaya, xataa intii warasada ahayd maaha. Sharciguna muxuu ka dhigay magta? Magta wuxuu ka dhigay dhaxal. Marka waxa weeye qabaa'isha qaarkood hadda waa beddeleen taas, waxa weye qodobkaa shareecaday waafajiyeen bacdu alqabaa'il. Ilahay ha barakeeyo kuwa beddelay, kuwa kale aan beddelayna ilahay ha waafajiyo. Marka magta la qaato, magtaa sharcigu wuxuu ka dhigay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka dhigay dhaxal. Cumar bnu Khataab muu ogeyn xadiiska nebiga ee sheegaya inay magtu dhaxal tahay, magta marka la qaato in xoolaha magta la dhaxlayo oo dhaxalka cidda sharcigu siiyey la siinayo, taas muu ogeyn Cumar bnu Khataab. Dabeed ra'yi ahaan wuxuu soo jeediyey in magta casabadu qaybsato. Xadiiska markaa ma ogeyn, markaasaa loo sheegay. Markaasaa la yidhi ninkii Ashyam adubaabi markii la dilay magtiisii laga qaatay nebigu calayhi salaatu wasalaam dhaxal buu ka dhigo, ooridiisii dhaxalka intay ka leedahay buu magta ka siiyey. Markaasaa Cumar ka noqday ra'yigii. Ya ila xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam baa ummaddoo dhan xujo ku ah, ama khulafaa'u raashidiin ha noqdo, ama cid kale ha noqoto, ama culamo ha noqoto, ama saxaaba ha noqoto, ama a'imma ha noqoto, alxadiisu xujatun cala aljamiic. Xadiisku ummaddoo dhan buu xujo ku yahay. Ya ra'yigiisii markaasuu Cumar ka laabto ka noqday ou xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam u noqday. Marka waxaa waajiba in magtaa sidii sharcigu ka dhigay laga dhigo, waana in la ogaadaa dulmi inay tahay oo xoolaha qaybta la qaybsanaya la yska qaybsanaya inay dulmi tahay. Yacni magta bixinta iyo qaadashadu iskuma xidhna. Bixinta marka horeba qaar baa sharcigu saaray, tolka saaray. Oo maxay ah? Waa dilka aan qisaasi ka iman. Ila dilku waa qaybsamaayeen, saddex qaybood baa dilka loo qaybiya. Dilkii mid waa kama, midna waa shibulcamdi oo badheer u eke.
Oo in waxaan lagu dhufto waa loola qasday oo waa la doonay, laakiin waa waxaan sida badan wax dilin, bima laa yaqtulu ghaaliban. Badheer u ekaa la yidhaahdaa, dhengadoo kalu ku dhuftay, dabeedna waaba ka raacdayba. Waxay noqonaysaa yacni shibhulcamdi baa la yidhahdaa. Labadaa nooc qisaasi kama timaaddo. Sharcigu yuu saaray? Sharcigu wuxuu saaray ninka casabadiisa, tolkiisuu saaray. Waa waajib sharci ah, waa waajib shareecadu ku saartay. Oo marka horeba mar haddaad ninka casabadiisi tahay, yacnii adigaa lagugu leeyahay, idinkaa laydinku leeyahay, idinka ayaa laydinku leeyahay. Dilka badrheerhka ah waa qatli camdi oo cudwaan ah oo xadgudub ah oo badrheer ah oo sida badan wax wax dila lagu dilayey loola badrheerhayna. Kaasi waxa weeye dadkii awliyaa'u lmaqtuul waxay lahaayeen laba shay mid: ima alqisaas wa ima addiya. Inay ninkaa dishoodaan iyo inay mag qaataan bay u door lahaayeen, labadaasay dhex yaalleen. Taa magta sharcigu wuxuu saaray isaga, ninkuu saaray, dadka lama saarinoo laguma waajibin, laakiin kaa badrheerka ah ee qisaastu ka imanayso isaga ayaa lagu waajibiyey. Haddaanu waxba haysanna waa inuu isagu marka waxa weeye yacni u dhibaatoodaa oo yacni markaa isagii dee u dulloobaa oo isagu u dawarsadaa. Ya taasi waxa weeye mid markaa casabada la saaray maaha. Laakiin hadda marka waxa dhibaato kale iyadoo laga baqaayo, dee tolku waa bixiyaa, waa bixiyaa. Laakiin tan kale sharcigu marka horeba da wuxuu saaray casabada. Qaadashada la qaadanayaa magta ayaa timi, dhaxal baa laga dhigayaa. Saasaa sharcigii ilaahaya oo rasuulku xukumay calayhi salaatu wasalaam. Haddii kale xoolo agoomayd iyo dulmi ayaa la cunayaa. Yacni waxa weeye nin baa la dilayaa, carruur yaryar iyo agoon buu ka tegayaa, xoolahaasi marka waxa weeye agoonta iyo ayaa lahayd iyo ciddii dhexal joojinaysa kale. Tol weynaa qaybsanaya, muqdur yar baa laga siinaya, wax yar baa laga siinaya. Xataa inta jifida lama wada siinaya, raaskaa la siinaya, inta kalena tol weynaa qaybsanaya. Waa xukmun bigayri maa anzala Allah, waa xukun taaquut, waa xukun shareecada khilaafsan, waa xukun wax lagu xukumaayo wuxuu Allah soo dejiyey waxaan ahayn. Ta noocaasoo kale waa in markaa laga baraarugaa, laga noqdaa, aad iyo aad laysaga ilaaliya. Qodobka inoogu dambeeya wuxuu ku saabsan yahay alraddu calaa man qaala alxukmu bigayri ma anzala Allah kulluhu kufrun akbar. Waa qowlka odhanaya xukumka Allah wuxuu soo dejiyey waxaan ahayn haddii cid lagu xukumo waa wada gaalnimo, tafsiil lama leh. Ama waxaa laga reebayaa hal mar iyo laba oo kale ayaa laga reebayaa, wixii ka badani waa gaalnimo. Qowlka caynkaasi waa qowl aan sax ahayn, Ahlusunna waljamaacana ma qabaan. Waxaan ka yaro hormarinayaa qodobka toddobaadaan ka tegey, alxukmu cala alxaakimi bigayri ma anzala Allah walmutaxaakim ilayhi bilkufri watafsiilu cala qawaacidi ahli sunna. Way iskhuseeyaan kan iyo ka dambeeya. Xukunka xaakim bigayri ma anzala lagu xukumayo, kufri iyo gaalnimo lagu xukumayo, waxaa lagu tafsiilinaya qawaacidda ahlisunna waljamaca. Qawaaciddaasi maxay tahay? Waa in la yidhaahdo mar waxay noqonaysaa kufrun akbar, marna waxay noqonaysaa kufrun duuna kufrin, kufri ka sokeeya kufriga weynaanshaha badan ayay marna noqonaysaa. Sida laga soo wariyey Cabdullahi bnu Cabbaas inuu yidhi laysa bilkufri aladii tadhabuuna ilayhi, kufrigaa ku tegaysaan maaha aayaddu, ya kufrigaa ku tegaysaan ma aha, ee waa kufri ka sokeeya, yacni kaa ka sokeeyo, kufrun duuna kufrin. Wakada ardaydii Ibnu Cabbaasna saasay sheegeeno Taawus ka mid ahaa, Taawus ibnu Kaysaan iyo jamaacaad taabiciinta ka mid ah, kufrun duuna kufrin. Marka tafsiil baa masalada ku sugan. Xukm bigayri ma anzala mar wuxuu noqonayaa kufrun akbar, gaalnimadii weynayd ee milladda laga baxay bilkuliya, oo wuxuu noqonayaa gaal milladda ka baxay bilkuliya, qofkaa shareecada waxaan ahayn wax ku xukumaya. Marna wuxuu noqonayaa duuna dalika, wuxuu noqonayaa faasiq caasi oo daalima buu noqonayaa, oo kufrigiisu yahay kufrun duuna kufrin, gaalnimadii weynayd gaalnimo ka sokaysa inuu ku sugay. Kufrigana culammada Ahlusunna waljamaca waxay qabaan alkufru kufraan, kufrigu waa laba nooc, waa kufri akbar iyo kufri asghar, ama waa kufrun naaqilun can milla iyo kufrun laa yanqulu can ilmilla, kufri aan qofka diinta ka saarayn bilkuliya iyo kufri qofka diinka ka saaraya.
Marka labada qaybood baa loo qaybinaya. Adilana waa leedahay in kufriga labadaa loo qaybiyo. Isnataani fi nnaasi huma bihim kufrun, altacnu fi nnasabi wanniyaaxatu cala almayit. Laba khasloo dadka ku sugan nooc gaalnimo ah baa ku jira. Labadaas waa maxay? Waa altacnu fi nnasab, nasabka in la duro oo dadka nasabkooda wax laga sheego. Ya halkaa waxaan baraarujinayaa, yacni dad fara badan waxa ku badan altacnu fi nasab. Gobol kastoo aad joogto oo Soomaalidu intay degtaba ka mid ah, waxaad ku maqlaysaa reer hebel reer hebel maaha, qoladaas ma dhalin qoladaasaa dhashay, qoladaas ma dhalin qoladaasaa dhashay, qoladaasi qoladaa weey, qoladaasi qoladaa ma aha, qoladaa iyo qoladaasaa isdhaafay. Sheekooyinka noocaasa waa inaad ogaataa tacnun fi nasabi inay tahay. Haddaad ku sheekaysana waxaad ku jirtaa altacnu fi nasab baad ku jirtaa. Nasabku sidiisaba wuxuu ku sugnaadaa bilistifaada. Shareecada maxaa lagu yaqaanaa? Nasabku wuxuu ku sugnaadaa istifaado, inuu ciddaasi ciddaa sidaa ku caanbaxday oo ay sidaa iska soo gaadheen kaabiran can kaabirin, yacnii odayaashoodii iyo aabbayaashood iyo awoowayaashood waxay iska soo gaadheen iyagoo reer hebela oo ciddaa ku abtirsada. Cidda war kale sheegtaa tacnun fi nasab bay ku jirtaa, dembi kabaa'ir oo kufri ah, kufrun duuna kufrin ah bay ku jirtaa. Iska jira. Sheekada noocaasi aad bay u badan tahay, mana aha mid iyo laba iyo ma ahe, boqolaal sheekaa jiro wada noocaas ah oo meel walba magaalo kastaad tagto iyo gobol kastaad tagto inta Soomaaliya degto sheekada yare caynkaasa waa ku sugan tahay. Xataa qaar wadaaddaha waqtiyada qaarkood ku hadlaya, waqtiyada qaarkood qaar madax dhaqameeddaa ku hadlaya, dad mas'uuliyiina waqtiyada qaar ku hadlaya. Waxyaalaha noocaasi waa khatar, waa dembi weyn oo kabaa'ir ah weeye. Waa tacnun fi nasabi, waa nasabkii oo la tacninaayo. Aakhiro markay kuu soo xaadiraan reer hebel oo dhammi kuu soo xaadiraan ay yidhaahdaan ilaahay ow kani nasabkayaga waa tacniyey, oo fiilo kuu soo qabsadaan oo xasanaadkaaga loo qaybiyo, maada yabqaa lak? Maxaa kuu hadhaya? Marka waxa weeye umuuraha caynkaasa waa in layska jiraa, aad iyo aad la ysaga ilaaliya. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ithnataani fi nnaasi huma bihim kufrun, laba khaslo oo dadka ku sugan nooc gaalnimaa baa ku jira. Labadaas waa maxay? Waa atacnu fi nnasabi, waa nasabka in la duro oo la tacniyo. Shakhsi keliya ha la duro, qabiil ha la duro, shilib ha la duro, yacni markaa ciddii nasabkooda wax laga sheegaa yadu waa taas wey, waa qodob. Qodobka labaad waxay tahay wanniyaaxatu cala almayit, maydka in laga dul baroorto. Baroorta maydka loo barooranayaana iyaduna waa dembi kabaa'ir, waa kufri, waa kufrun duuna kufrin baa loo jeeda. Xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Wakada ashyaa badan ba oo kalaa soo aroortay. Man xalafa bigayri illahi faqad kafara wa ashrak, sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Cala kulli xaal kufriga aayadda iyo dulmiga iyo fisqiga iyadana markaa saasaa tafsiilkaa loo geliyey. Saas aaweed baa Imaamu Albukhaari saxiixiisa uu baabaysanayaa baabun nifaaqun duuna nifaaq, dulmun duuna dulmin, fisqun duuna fisqin iyo ashyaada la midka ah. Marka kufrun duuna kufrin waa noocaas, waa saas weeye. Haddii la yidhaahdo yacni waxa weeye kufrigii labadaa qaybood buu u qaybsamaa oo culammada ahlusunna ay isla ogol yihiin oo itifaaq ay tahay biijmaaci ahlisunnati waljamaca, nusuus iyo adilana ay leedahay. Culamada ahlusunna waxay yidhaahdeen aayadda kufriga ku sugan mar waxaa loo fasirayaa kufrun akbar inuu yahay, waa marka nooca kufriga ee gaalnimada lala yimaado. Marna wuxuu noqonayaa duuna dalik, oo waa kufrun duuna kufrin iyo dulmun duuna dulmin iyo fisqun duuna fisqin, saasuu noqonaya. Asarka Ibnu Cabbaas dadka casrigan jooga oo ghuluwi ku sugan ayaa qaarkood waxay dooneen inay yidhaahdaan Ibnu Cabbaas kama sugna, laakiin culammada akaabirtu way sugeen, way saxiixiyeen, culammaduna qabuul bay kula kulmeen. Saas aawadeed ayaa culammadii hore hadday mutaqadimiintii tahay iyo hadday muta'akhiriintii tahayba casrigan wixii ka horreeyey axad sixadeeda ka hadlay lama hayo abadan. Xataa culammadan casriga cidda markaa akaabirta ah cid daciifisay lama hayo. Culammadu talaqawha bilqabuul, riwaayaadka sidaa sheegaya iyo aasaarta sidaa sheegaysa qabuul bay kula kulmeen, qabuul ayay kula kulmeen. A'immadii ahlu sunnana saasay qabeen. Alimaam Axmed Ibnu Xanbal baa la weydiiyey kufriga aayadda ku sugan, waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Qaaciduu bixiyey, qaacido, qaacidadaas waa muhim. Wuxuu yidhi kufriga aayadda markuu sheegaayey wuxuu yidhi ee la weydiiyey, Waa mislu iimaani bacdihi duuna bacdin fakadalika alkufru xataa yajii'a min dalika amrun laa yukhtalafu fiih. Wuxuu uhi iimaanku siduu u tabacudo u qaybsamo oo maraatib u leeyahay, iimaan kaamila iyo iimaan naaqisa, saasoo kalea kufriguna yahay. Fakadalika alkufru, Imaam Axmed baa odhanaya, xataa yajii'a min dalika amrun laa yukhtalafu fiih, ilaa uu imanayo arrin aan laysku khilaafin oo ijmaac ay tahay inuu gaalnimo tahay akbara, waxaa lagu xambaarayaa inuu yahay yani kufriga soke, yani kufrun duuna kufrin. Fakadalika aliimaanu xataa yajii'a min dalika amrun laa yukhtalafu fiih. Yani wuxuu tilmaamayaa mas'ale ijmaaciya oo culammadu isku waafaqsan tahay oo itifaaq ay tahay inay gaalnimadii weynayd ay tahay oo kufri akbara tahay mooyaane, haddii kale waxaa lagu xambaarayaa kufrun duuna kufrin. Maxamed ibnu Nasr Almarwazi ayaa tacdiimu qadri salaa ku soo wariyey. Ibnu Taymiya ayaa Kitaabuliimaan ku sheegay mawaadiic ka mida. Ibnu Qayim ayaa ku soo arooriyey kitaabkiisa Alsalaatu wa xukmu taarikiha ayuu ku keenay. Marka asarka caynkaasa oo uu sheegaayo Imaam Axmed uu sheegaayo, wuxuu tilmaamayaa una masalada uu inoo sheegay aayadda marna waxaa lagu xambaaraya kufri akbara, marna waxaa lagu xambaaraya duuna dalik. Marka kufri akbara lagu xambaaraya waa maxay? Waa marka suwarka laysku waafaqsan yahay ijmaaca ah inay gaalnimo tahay, nooca xukunku inuu gaalnimo yahay marka ijmaac ku sugan yahay akbar ku xambaar, haddii kale maxaad ku xambaartaa? Kufrun duuna kufrin. A'immadaas soo naqlinaya oo saa u sheegayana imaam Ahlusunna hadalka uu yidhi oo Imaam Axmed Ibnu Xanbal ah, iyaguna waxa weeye saasay ka raalli noqdeen oo may tacaqubin. Aayadda marka waxaa jira, aayaddu waxay ku soo degtay gaaladii bay ku soo degtay. Gaaladu siday ula yimaadeenna waxay ahayd nimankii Yuhuudda ahaa xukunkii Ilaahayna waa dafireen, xukunkay dejisteenna Allah bay u nisbeeyeen iyo kitaabkii Ilahay inay ku sugantay. Labada arrin bay la yimaadeen, labada arrin ayay la yimaadeen. Maadaamay labada arrin la yimaadeen, aayadahani waa ku soo degeen. Nebiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam inay gaalada ku saabsan tahay. Nebi Maxamed baa sheegay. Waxaa soo arooray xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Baraa oo tilmaamaya hiya fi lkufaari kulluha, dhammaanteed gaaladay ku saabsan tahay. Saddexda aayadood buu akhriyey: waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum alkaafiruun, waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum aldaalimuun, waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum alfaasiquun. Hiya fi lkufaari kulluha, dhammaanteed gaaladay ku saabsantahay. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Daahirka riwaayada waxay u eg tahay inuu Bara hadalka odhanayo, laakiin waxaa jirta riwaayo kale oo sheegaysa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu odhanayo sariix ku ah, oo Imaam Axmed musnadka ku soo wariyey can Ilbaraa'i bni Caazib can inabiy sala allahu aleyh wasalam qawlahu waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum alkaafiruun, waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum aldaalimuun, waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum alfaasiquun, hiya fi lkufaari kulluha. Can Ilbaraa'i bni Caazib can inabiy sala allahu aleyh wasalam qawlahu, saddexda aayadood wadeedna akhriyey, nebigu ka warinaya hiya fi lkufaari kulluha inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Alimaamu Alalbani wuxuu odhanayaa isnaaduhu saxiixun cala sharti ashaykhayn. Imaam Axmed baa musnadka ku soo wariyey, Imaam Alalbanina wuxuu odhanayaa isnaaduhu saxiixun cala sharti ashaykhayn, sanadkiisu waa saxiix, shardiga labada shiikh ayuu ku asaxay, Bukhaari iyo Muslim. Markaa nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam saddexda aayadoodba gaalada inay ku saabsan yihiin, marfuuc sariixa inuu yahay baana riwaayadaasi ku sugantay, iyadoo xadiiska kale uu marfuuc xukmiye yahay. Marfuuc xukmiya suu u yahay? Marfuuc xukmiya wuxuu u yahay sababu nuzuulku sidiisaba xukmu rafci buu leeyahay hadduu asaxo. Tafsiiru saaxibin lahu tacalluqu bisababi arafcu lahu muxaqaqu, waa ku odhanaayo saaxibu Talcati Alanwaar, waa saaxibu lmaraaqiye, kitaabkiisa nadmiga ahee uu Alfiyat Alciraaqi uu ku ikhtisaariyey, ya thuluth alalfiya ee Talcat Alanwaar la yidhahdo, wuxuu odhanaya tafsiiru saaxibin lahu tacalluqu bisababi arafcu lahu muxaqaqu. Tafsiir saxaabi oo tacalluq ku leh sababu nuzuul marfuucnima muxaqaq u ah, xaqiiqa u aho, dhab u ah. Markaa dee waxa weeye mar kale xukmu rafci bay lahaydee, markan waa marfuuc sariixa weeye. Waayahay.
Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen aayadahani waxay ku saabsan yihiin ahlu kitaab. Bacdi baa ictiraaday iyadoo xadiiska nebiguba sheegaayo hiya fi lkufaari kulluha. Waxay yidhahdeen alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Tixgelinta waxa le lafdiga caamnimadiisa ee sababta gaarnimadeedu ma laha. Ibnu Jariir Atabari tafsiirkiisa markuu masalada niqaasho ka hadlo ka hadlo ka hadlo aqwaasha soo naqliyo, wuxuu odhanayaa labadan saddexna aayadood ahlukitaab bay ku saabsan yihiin. Marka ahluislaamku ma soo gelayaan mooyaane ficilkii gaaladaasi la yimaadeen tamaaman in loola yimaado mooyaane. Naxwa haada ya hadda ashkhaastay ku gaartay muraadku ma ahee, waxaa laga tilmaamayaa farqi baa u dhaxeeya siday ahlu kitaabku ula yimaadeen iyo sida jawrka ay ula imanayaan madaxda muslimiintu. Markay jawr samaynayaan ee aynay xaaraan xalaashanayn xalaalna xaaraantinimaynayn. Hadday xaaraan xalaashadaan ama xalaal xaaraantinimeeyaan laba isku khilaafi maysa inay gaalnimo tahay. Istixlaalu maa xaramahu Allah kufrun. Haddii la ictiqaadiyo ama biqasdin oo macrifa lagu sheego ictiqaadkay la mid tahay shay ilaahay xaaraantinimeeyey inuu xalaal yahay, waxay noqonaysaa gaalnimo biijmaaci almuslimiin. Waa noocii aan la isku khilaafsanayn uu sheegaayey Imaam Axmed Ibnu Xanbal. Laba iskuma khilaafsana, laa yakhtalifu fiihi isnaan walaa yantatixu fiihi canzaan. Ya waa mid la isla ogolaya taas. Haddama aragta. Marka calaa kulli xaal culammadu markay saa leeyihiin ahlucilmiga qaarkood waxay u jeedaan markaan ficilkoodii oo kale tamaaman lala imanin, laakiin wax shabah ficilkoodii ku leh oo ictiqaadka kaga duwan laakiin camalka uga eg lala yimaado, sida macaasiba lala yimi iyo jawr iyo dulmi, ha yeeshee inkaar iyo juxuud iyo istixlaal iyo xalaashad lalama iman, iyo xukun ilaahay in la dafiro iyo iftiraa Allah lagu been abuuranayo lalama iman. Dee marka waxay noqonaysaa shabah bay ficilka ku leeyihiin, nasiib bay waciidka ku yeelan karaan. Nasiib bay ku yeelan karaan maxaa laga tilmaamaya? Waa kufrun duuna kufrin marka la leeyahay, waa nasiib bay waciidka ku leeyihiin, waciidkii baa nasiib laga siinaya. Kullu aayatin nazalat fi lkufaari fa inaha tajuru bidayliha cala cusaati almuslimiin. Laakiin tamaaman in loo siiyo la yidhaahdo siday ugu rumoobaysa ugu rumoobaysaa tamaaman, iyadoo ficilku kala duwan yaho farqi u dhexeeyo, manaadkii ay ku gaaloobeen meesha ay ka maqan tahay, dee taasi waxay noqonaysaa mid khaladay noqonaysaa, waatay khawaarijtu ku dhaceen. Oo markay hadda ahlu sunnuhu leeyihiin ama culammadu ay leeyihiin, yacni waxa weeye aayaddan waxaa deliishaday khawaarijta, waxay u deliishadeen dadka marka waxa weeye ahlu jawrka ah ee dulmiga samaynaya ama ahlukabaa'irka ah inay gaalo yihiin bay u deliishadeen, waana arrin khalada. Dee waxa weeye marka waxay tilmaamayaan istidlaalkaasi inaanu saxnayn, saasay tilmaamayaan. Muxuu u saxnaan waayey? Ficilkoodii si waafaqsan oo tamaamana ayaa lala iman, si dhammaystiran baa loola iman. Manaadkii yacni xukunku wuxuu ku xidhnaabaa maqan, sidaas aawadeed kuma wada rumoobayo, laa yantabiqu calayhim alwaciidu tamaaman, laakiin nasiib bay ku yeelanayaan. Waa sida laga cabbiraayo in nasiib laga siiyo layahay kufrun duuna kufrin. Yacni aayadahani kuma soo degin yacni nooca kufrun duuna kufrin, waxay ku soo degtay nooca kufri akbara. Taa ogow horta marka hore. Laakiin nooca kufriga akbarki muxuu ahaa? Waa inay xukunkii ilaahay dafiraan ee rajmiga ahaa kow. Mar labaadka xukun inay dejisteen, xukunkaa xeerkay dejisteen ee shareecada khilaafsanna inay u nisbeeyeen ilaahay oo yidhahdeen Tawraad bay ku sugan tahay oo kitaabka ilahay bay ku taallaa. Maxaa u daliila inay xukunkii ilaahay dafireen? Maxaase u daliila inay Allah ku been abuurteen? Ma daliilu calaa dalik? Daliilka qaado aa lagu hayaa. Waxaa u daliila inay xukunka ilaahay dafireen xadiiska Bukhaari saxiixa ku soo wariyey ee sheegaaya nebigu calayhi salaatu wasalaam labadii yuhuudi ee la soo agmariyey ee sinaystay ee wejiga loo madoobeeyey, la jeedlaayey, dameerka la soo saaray ee xagga dambe loo jeediyey, la fadeexadinayey, magaalada lagu wareejinaayey, inuu ku yidhi ahaakada tajiduuna fii kitaabikum. Maxay sameeyeen nimanka yuhuuddu? Nimanka yuhuuddu waxay sameeyeen zaaniga sinaysta ee guur hore soo maray bay waxay yidhaahdeen dhagax kuma dili karo, maxaynu samaynaa? Cuquubo dadka lagu wada fuliyo, ta nafta lagu jarayo aan ahayne dhagaxa lagu dilayo, yaa dadkana lagu wada ciqaabo si dembinimadii u sugnaato, yaa aan ku heshiinno. Waagii hore rajmiga waa samayn jireen, markii dambaa ina boqor sinaystay, ina boqorkii baa laga baajiyey, rajmigii laguma fulin. Markii dambaa la war inama dhaqdo, dee qaarna in cuquubadii lagu fuliyo qaarna laga daayo.
Dadka ama ha lagu wada fuliyo ama ha laga wada daayo, meel dhexaan isugu nimaadnaa la yidhi. Maxay yidhahdeen? Waxaynu samaynaynaa haddaba dejinaynaa xeer, xeerkaasoo qofka sinaysta ee guur hore soo maray lagu fulinayo. Xeerkaasi waa maxay? Saddex shay buu ka kooban yahay. Kow waa jeedal. Qofkaa sinaystay ee guur hore soo maray, guurkaana galme ku sameeyey, guur saxiixa intuu soo maruu galme ku sameeyey, kadibna waa sinaystay, xadkiisu rajmi buu ahaa, dhagax in lagu dilo. Taa ma yeeli karray yidhahdeen, wax kale aan yeelno. Kow, jeedal aan ku samayno, waa la jeedlayaa. Laba, wejiga wax madow baa loo marinayaa, altaxmiim baa la yidhahdaa, wejigaa loo madoobaynayo. Saddex, attajbiya. Tajbiyadu waa maxay? Dameer baa la soo saarayaa, si maqluubaana loo saaraya. Sida maqluubku waa maxay? Yacni qofku markuu iminka dameer rakuub ka dhigto, xagga dameerku u jeedo ayuu u jeesanayaa, soo maaha? Isaga waxaa loo saarayaa xagga kale. Dameerku xaggu u jeedo wejigiisu mooyaane xagga kalea wejigiisa loo jeedinaya, si maqluubaa loo saaraya. Xagga dameerka ka dambaysa ayuu u jeesanaya marka. Dabeedna waa lagu kaxaynaya iyadoo wejigiisii madow yahay, lana jeedlaayo, magaalada lagu wareejinaya, fadeexaddii wey iyaduna. Intaasaa lagu fulinaya baa la yidhi. Xeerka caynkaasaa la dejiyey. Aljaldu waltaxmiimu waltajbiyah waxaa raacaya fadeexaddaa lagu wareejinaya magaalada. Tii bay ku istilaaxeen, ku heshiiyeen. Iyadoo sidii lagu fulinaayo cuquubadii baa nebiga la soo agmariyey, ila Madiine agteeda waa kuwii deganaa yuhuuddiyi. Markaasuu ahaakada tajiduuna fii kitaabikum, war ma saasaa kitaabkiinna ku haysaan in qofka sinaysta sidaa loo galo? Qaaluu nacam, waxay yidhahdeen haah, saasaanu ku haynaa. Rawaahu Muslim fii saxiixih. Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey, ka eeg saxiix Muslim. Taasi waxa weeye waa arrinka ku saabsan aliftiraa'u cala Allah. Xukunkii wadcigay dejisteen inay Allah u tiiriyeen oo yidhahaan kitaabka Ilahay bay ku taallaa. Waa qodob. Qodobka labaad wuxuu ku saabsan yahay inay dafireen rajmi inuu Tawraad ku sugan yahayba inay dafireen. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila xadiiska Bukhaariga oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: atajiduuna fii kitaabikum alrajma, kitaabkiinna rajmi ma ku haysaan? Qaaluu laa najidu fiiha shay'a, shay rajmiya kitaabka ee kuma hayno. Rawahu Albukhaariyu fii saxiixih, Bukhaari baa saxiixiisa ku soo wariyey. Idan maxay sameeyeen? Laba arrinoo mid walba gaalnimo yahay, aan qofna ka shakinayn inay gaalnimo tahay. Mid waa maxay? Waa aliftiraa'u cala Allah. Waman adlamu miman iftara cala Allah. Allah cidda been ka sheegtay si badrheedha cid ka dulmi badani ma jirto. Wa adlamu aldaalimiin, cidda markaa ugu dulmiga weyn weeye. Adlamu daalimiinna waa kaafirka. Waa yahay labada arrinee gaalnimada ah ciddii la timaaddaa cidday doontaba ha noqotee waa gaaloobaysaa. Oo la odhan maayo hadduu markaa axad sidaasoo kale sameeyo ummatu Muxamed ka mida ama ahlulislaamkii ka midu uu sidaas sameeyo ma gaaloobayo la odhan maayo, iyo kufrun duuna kufrin weeyi. Waxaa la odhanaya waa kufri akbar, sida yahuudiba ugu gaalowdu ugu gaaloobayaa tamaaman. Laakiin ficilka hadduu ka waafaqo oo bimacnaa jawr iyo dulmi sameeyo, wuxuu sameeyey xukm bigayri maa anzala Allah, nooca markaa kufri akbarka aan ahayn buu la yimi, dee milladda laga saari maayo. Waxaa la odhanaya nasiib buu ku leeyaho, waa kufrun duuna kufrin baa la odhanaya. Qawaaciddii Ahlusunna waljamaca la waafajinaya, tafsiilkaasaa saa loo gelinaya. Haddii aayaddu caam tahay sababna ay lahayd, maxaa lafdigeeda loo odhan waayey? Siduu caam u yahay baa caam looga yeelaya. Waxaa la odhanaya caam waa laga yeelayaaye, laakiin manaadkii xukunku ku xidhnaa kufriga akbarka ahi haddaan lala imanin dee laguma gaalaysiinaayo. Waatuu Ibnu Cuthaymiin manduumadiisa ku odhanaayo: waactabir ilcumuuma fii nasin uhir, ama khusuusu sababin famactubir, maa lam yakun mutasifan biwasfi yufiidu cilatan fakhud bilwasfi. Waactabir ilcumuuma fii nasin uhir, cumuumkan yani ictibaari nas la soo naqliyey. Ama khusuusu sababin famactubir, sababta gaarnimadeeda lama ictibaarin oo lama tixgelin. Maa lam yakun mutasifan biwasfi yufiidu cilatan fakhud bilwasfi. Intaas sababtu aynay noqonin mid ku sifaysan wasfi cillanimo faa'iidaynaya. Ee haddii sababtii ay koobsanayso wasfi, sifo cillanimo faa'iidaynaysaa, fakhud bilwasfi, wasfiga qaado. Waxaad tidhaahdaa cumuumku wuxuu noqonayaa bixasabi alwasfi, bixasabi nawci sabab buu noqonayaa. Waatay ka cabbiraan culammadu. Calaa haada waxay noqonaysaa sidii yuhuudi la timi oo kale, oo iftiraaga ama jaxdigaas haddii lala yimaado xukunkii Ilaahay in la dafiro, walow xukum waaxidaba ha la dafiro, ama xukun wadciyoo la dejistoo dadsamee ah oo shareecada khilaafsan, Allah loo tiiriyo lagu been abuurto, xaalka caynkaasa waxay noqonaysaa kufri akbar, cumuumkuna wuxuu noqonaya bixasabi lafdiha. Haddaan taa lala imanin oo mukhaalafadu marka ay ku sugan tahay waxaan gaalnimo ahayn, kufri akbara ahayn, waxaa la odhanayaa nasiib buu waciidka ku leeyaho, waa kufrun duuna kufrin baa la odhanaya. Waa kufrun duuna kufrina, kufri akbara ma aha. Laysa bilkufri aladii tadhabuuna ilayhi, waa kaa Ibnu Cabbaas odhanaya. Walaa yuclamu lahu mukhaalifun min asaxaaba. Bacdi baa waxay odhanayaan Ibnu Cabbaas hadalkiisu xujo maaha. Waxaa la odhanayaa qowlka saxaabiga haddii mukhaalif aan loo ogeyn waa xujo, yacni xuja weeye. Yacni markaa taasna sidaas yadaa weeye. Culammaduna tafsiil inuu ku sugan yahay waa isla oggol yihiin, sidaas aawadeed bay u tiiriyeen mas'alada in la yidhaha tafsiil ma laha, khawaarij ay u tiiriyeen. Saciid ibnu Jubayr muxuu yidhi? Waa ardaygii Ibnu Cabbaas, waa culammadii taabiciinta. Wuxuu odhanayaa Imaam Axmed Ibnu Xanbal, Saciid ibnu Jubayr waa la dilay iyadoo arlada korkeeda cidda ku sugan oo dhammi cilmiga Saciid ibnu Jubayr ay u baahan yihiin ayaa la dilay oo Xajaaj dilay. Imaam Axmed Ibnu Xanbal baa odhanaya. Saciid ibnu Jubayr wuxuu odhanaya, waa ardaygii Ibnu Cabbaase, wa mima yatabicu alxaruuriyatu, waxyaalahay khawaarijtu raacaan waxaa ka mid a yacni mutashaabiha hadalka Allah ku sugan, waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Mutashaabih inay tahayna waa tilmaamay, taasay raacayaan buuri. Markaasay odhanayaan a'immadan, bimacnaa madaxdan, yacni waxay ku xukumeen wax shareecada khilaafsan oo wuxuu Allah soo dejiyey waxaan ahayn bay ku xukumeen. Mar hadday sidaas sameeyeenna waa shirki bay ku dhaceen. Waxay la akhrinayaan aayadda kale ee Allah uu yidhi, Saciid ibnu Jubayr baa odhanaya, suma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun. Intaa dabadeed kuwii gaaloobay rabbigood bay cid kale la simayaan. Markaasay odhanayaan rabbi bay cid kale la simeen, saas aawadeed a'immadani waa mushrikiin weeye, waa gaalo. Saciid ibnu Jubayr hadalkaa uu odhanaayo alimaam Alaajuri kitaabkiisa Ashariica ayuu ku soo aroorinaya. Kitaabka Ashariicana waa kitaab caqiide ah oo yacni markaa culammadii hore ahlu sunnaha qaarkood ay qoreen, qarnigii afraad buu noolaa Aajuri, waana kutubta ictiqaadkaee ku sugan calaa caqiidati ahli sunnati waljamaca, yacni markaa u qoran ee ku sugan weeye. Ahlucilmi badan oo kalena waa soo naqliyeen. Kutuba tafaasiir haddaad eegto iyo culammada kaleba aad bay u sheegaan in aayaddan khawaarijtu daliishadaan. Ya Abumudafar Asamcaani waa sheegay oo culammadii qarnigii shanaad ka mida, culammadii ahlusunna waljamaca markaysaa ka mid ahaa, yacni Abulcabaas Alqurtubi ayaa sheegay oo isaguna kitaabkiisa sharaxa uu Muslimka ku sharxaayo ku sheegay. Abu Cabdillahi Alqurtubi ayaa sheegay, Abu Xayaan Alandalusi ayaa sheegay, yacni ahlucilmi badan oo kale ayaa sheegay. Marka haddii waxa weeye tafsiilkan ahlu sunna aynay isla oggolayn qowlka odhanaya aayadda in marka waxa weeye loo qaato inay wada kufri akbara tahay xukm bigayri ma anzala Allah cidda ku fasirtay khawaarij looma nisbeeyeen. Qowl ahlu sunna qaarkood ay qabaan dee sax ma aha in khawaarij loo nisbeeyaa, baqi bay noqon lahayd, ya baqi bay noqon lahayd. Saas aawadeed ayaa culamada qaarkood waxay soo naqliyeen ijmaac. Waxaa ka mid ah Abulcabaas Alqurtubi markuu ka hadlayo mas'alada wuxuu odhanayaa haddii xukunka camalan looga tago laakiin ictiqaadkii baaqi yahay, laakiin ficil ahaan aan loo samayn, laakiin inuu xukunka laysku xukumaa, shareecada in laysku xukumaa inay waajib tahay la ictiqaadsan yahay, yacni laysa bishirkin bilitifaaq, yacni xukunkii lagama wada tegine qayb baa lala yimi oo ah maxay waajibkii muxuu ahaa? Ictiqaadka iyo camalkuba waajib bay ahaayeen. Ictiqaadkii waa lala yimi waa la caqiidaysan yahay, laakiin camalkii baa laga tegey. Laysa bishirkin bilitifaaq, shirki ma aha, waana la isku waafaqsan inay shirki ahayn. Wuxuu ku odhanayaa Almufhim lima ashkala min saxiixi Muslim, mujalladka shanaad, safxada 117 ilaa 118 ayuu saa ku sheegaya oo itifaaqaa ku soo naqlinaya, itifaaqa uu ku soo naqlinaya. Marka mas'alada saasaa tafsiil ugu sugan yahay. Waxaana nabiga laga soo wariyey calayhi salaatu wasalaam, fa awaluha naqdan alxukmu wa aakhiruha asalaa. Yacni sharaa'icda islaamka markii laga hadlaayo, yacni waxa laga tago waxa ugu horraynaya yacni xukunka, waxaana ugu dambaynaya salaadda. Ya taa lafteed muxuu tilmaamaya? Yacni waxa weeye dadkii in xukunka marka hore yacni markaa tasaahul ku imanayo Oo wax ka mida laga tegaayo. Tarku salaadka markuu qofku ka tago, fuqahadu khilaafkay isku khilaafsan yihin waa garanaysaan. Haddana waxa weeye wa aakhiruhunna yani marka asalaa baa la yidhi, fa awaluha naqdan alxukmu wa aakhiruha asalaa. Marka saasaa laynoogu sheegay oo laynoogu tilmaamay. Calaa kulli xaal, in la yidhaahdo tafsiil ma laha oo wada kufri akbara, saas yadaa bay qalad u tahay. Qowlka haddaba ku saabsan ka warran yacni xeerka shareecada khilaafsan haddii la dejiyo, khulaasadu waxay tahay xeerka shareecada khilaafsan culammada Ahlusunna Waljamaaca, yacni culammadii hore waxay mariyeen uun halka xukmi bigayri ma anzala la mariyey. Waayo nimanka Yuhuuddu maxay sameeyeen markay culammadu sheegayaan leeyahy xukunkii Ilaahay bay dafireen oo manaadka ka dhigayaan juxuudka? Ibnu Kasiirku muxuu odhanayaa markuu yuhuud ka hadlayo? Liannahum jaxaduu xukma Allaahi camdan wa cudwaanan, xukunkii Ilahay bay dafireen buu odhanaya. Mar kale wuxuu odhanayaa waxa weeye yacni inkaar inay sameeyeen oo takdiib sameeyeen buu sheegaya oo tilmaamaya. Marka manaadka culammadu waxay ka dhigeen juxuudka iyo inkaarkay ka dhigeen, taasay markaysa waxaa ka dhigeen manaadkii ka dhigeen ama iftiraaga. Isma diidayso labada arrin, yacani mid waliba kufri mustaqilay tahay, tii lala yimaado waa lagu gaaloobayaa, mid in la sheegayna ta kala diidi mayso oo ma tilmaamayso diidmada la diidaayo. Haddii mujaradulficli lagu gaaloobayana ictiqaadka iyo juxuudka iyo xaggaa looma kaceen. Hadda ma aragtaa Yuhuuddu maxay sameeyeen? Yacni xeer bay ku istilaaxeen oo ku heshiiyeen shareecada khilaafsan. Lama odhan bimujarad alistilaax inay xeerkaa ku heshiiyeen baa gaalnimo noqotay, lama odhan. Axad culammadii hore ka mid oo saa sheegeen lama hayo, hadday mutaqadimiintii tahay hadday muta'akhiriintii tahay midnaba. Hadday noqon lahayd xeer lagu heshiiyo oo laysla garto oo la dhigo oo shareecada khilaafsani bisarfi nadar wuxuu koobsanayo inaan la eegin, xalaal ma xaaraantinimaynaya, xaaraan ma xalaalaynaya, xalaal ma xaaraantinimaynaya, ya ee la yidhaahdo inuu shareecada khilaafsan yaho lagu heshiiyo xeer laga dhigaa lagu gaaloobaya hadday noqon lahayd, ahlucilmigaa sheegi lahaa. Umay leexdeen juxuud iyo wax la mida, umay leexdeen iyo istixlaal iyo wax la mida, inay ictiqaad ku xidhaan ama juxuud ku xidhaan, taas yadaa umay leexdeen. Calaa kulli xaal, yacni baabkani wuxuu la mid yahay abwaabta kaluu la mid yahay, abwaabta kale ayuu la mid yahay. Markaa saas aawadeed waxaa la odhanayaa dunuubtu waxay u qaybsantaa laba qaybood: dembi iskii gaalnimo u ah iyo dembi gaalnimada ku gaadhaya xalaashadka la xalaashanayo ee laga xalaal yeelanayo, xalaalnimo loo caqiidaynayo, loo rumaynayo ama lagu sheegayo. Yacni markaa dembi taa gaalnimada ku gaadhaya iyo dembi iskii gaalnimo u ah, labadaa qaybood baa loo qaybinaya. Labadana aayadda ayaa loogu qaybiyey dembiyada labadaa: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wa yakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Waxaa loo qaybiyey qaybtii gaalnimada ahayd iyo qaybtii gaalnimada ka sokaysay. Qaybta gaalnimada ka sokaysay maxay ku gaadhaysaa gaalnimadii? Waxay ku gaadhaysaa biistixlaaliha, in xalaalnimo loo caqiideeyo, ay biictiqaadiha xalaalan, xalaal in loo caqiideeyo, taasay gaalnimo ku gaadhaysa. Shirkiguna muxuu gaalnimo ku yahay? Mujarad alirtikaab, in lala yimaado keliya. Saas aawadeed Bukhaari saxiixiisa muxuu baabaystay? Almacaasi min amri aljaahiliyati walaa yakfuru saaxibuha biirtikaabiha ila bishirki. Marka shirkigu bimujarad alirtikaab, in lala yimaado keliya loogu gaaloobayaa. Xalaashad looma shardiyo shayga gaalnimada ah. Laakiin macaasidu waxay ku gaadhaa, kabaa'irba ha noqotee ama sakaa'ir ha noqotee, waxay ku gaadhaa gaalnimada biistixlaaliha, in la xalaashado, xalaalnimo loo caqiideeyo. Zinadii marka la xalaashaday gaalnimo noqonaysa, dulmigii marka la xalaashadu gaalnimo noqonaya, yacni qatligii marka la xalaashadu gaalnimo noqonaya haddii ta'awul iyo wax la midi aanu ku jirin, wahaakada. Ribadii marka la xalaashaday gaalnimo noqonaysa, wahaakada. Saasaa dunuubtii loo kala saaraya. Marka in la yidhaahdo yacni dhacdada hal mar dhacda iyo wax la mida ayuunbaa marka gaalnimo aan ahayn ee kufrun duuna kufri noqonaysa, laakiin hadday farabadato waxay noqonaysaa gaalnimo. Daliil male. Maxaa u daliila? Yacni ma daliil ku soo arooraa jira oo sheegaya dembiga haddii in badan lala yimaado inuu gaalnimo noqonayo, inuu gaalnimo ku noqonayo qofka ku gaalaysiinaayo farabadnida la farabadsaday? Daliil sheegaya ma jiro. Haddii kabaa'irta lagu israaro ma gaalnimay noqonaysa? Yacni maa yanqudu aliimaana yastawi fiihi qaliiluhu wa kasiiruh. Wixii iimaanka buriye intiisa yar iyo intiisa badani waa isku mid oo xagga iimaan burinta iskaga mid bay ka noqonayaan. Wuxuu yidhahdaa markaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya: faljinsu almubiixu liddami laa nisaaba lahu fi sharci. Jinsiga dhiigga banneeya nisaab shareecada kuma leh.
Oo dembi la odhanaayo halkiisa mar ama labadiisa ama saddexdiisa ama afartiisa ama tobankiisa ama labaatankiisa ama boqolkiisa ayaa markaa dhiigga ma bannaynayo, laakiin inta ka badan baa bannaynaysa. Yacni shareecada kuma sugnaa, laa misaal lahu fi sharci. Sharciga munazalka ah misaal kuma leh. Ijtihaad fuqaha ka hadli maayo. Fuqahada qaarkood inay yidhahdaan salaadda yacni haddii hal mar laga tago gaalnimo ma ahee, laba marka laga tago ay gaalnimo noqonaysa, ama laba goor marka laga tago gaalnimo ma ahee, saddex marka laga tago ay gaalnimo noqonaysa, ama saddex goor marka laga tago gaalnimo ma ahee, marka waxa weeye la daa'imo salaadka tagga ayay gaalnimo noqonaysa. Yacni waxa weeye waa ijtihaad fuqaha, laakiin daliil ku soo arooroo nas sheegayaa ma jiro. Saas aawadeed baa fuqahada qaarkood dee ay yidhaahdeen yacni haddii salaaddii qofku jaaxid aanu ku ahayn oo wujuubkeedii dafirin ku gaaloobi maayo walow yaanu tukanbe, kuma gaaloobaya ay markaa yidhahdeen. Xataa caalimka keliya ijtihaadkiisa iskhilaafaya. Imaam Axmed Ibnu Xanbal muxuu qabaa? Riwaayaadkiisa qaarkoodna wuxuu qabaa taariku salaadku inuu gaal yahay oo milladda ka baxay. Riwaayaadkiisa qaarkoodna wuxuu qabaa taariku salaadku haddaanu jaaxid ahayn gaal maaha oo milladda kama bixin. Yacni ijtihaad alcaalimi alwaaxid baa iskhilaafaya, yani min xiinin liaakhar, yani saa u kala duwanaanaya. Taas waxay ku tusinaysaa yani masaladu inay markaa taas yacni markaa waxa weeye suuro ay isla oggolaayeen aynay ahayn culammadu oo fuqahadu ay isku waafaqsanaayeen inaynay ahayn taa ku saabsan waxa weeye taariku salaadka inay inta yar iyo inta badan kala farqinayaan, inay markaa miday isku waafaqsanaayeen inay ahayn. Calaa kulli xaal mawduucu kale waa mawduuc kolley sidiisa iska ballaadhan. Khulaasadu waxay tahay adilada ku soo aroortay yacni mawduucaas waa badan tahay, aqwaasha culammadu ay ka yidhaahdeenna aad bay u badan tahay. Mawduucuna waxa weeye marna waa noqonayaa gaalnimo oo milladda waa lagaga baxaya xukmu bigayri maa anzala allah, wakhtiyada qaarkoodna gaalnimo ma aha. Marka tafsiilkaa la sheegayo oo sidaa la odhanayana ma aha in arrinka la fudaydiyey ma aha, ee waxa weeye qawaaciddii ahlusunna waljamaaca la waafajinayaa oo lagu soconaya. Mana aha mujrimiin in loo doodayo. Oo iminka ahlusunna waljamaaca markay leeyihiin ahlulkabaa'irku naarta ku waari maayaan, ma mujrimiin bay u doodayaan? Ma mujrimiin u doodi maayaanoo sharcigay caddaynayaan. Nusuustiiyo sharciga sidee ku sugan taasaa markaa doonayaan inay caddeeyaan oo sharcigii daafacaan oo yacni markaa yaxmilu hada alcilma min kulli khalafin cuduuluh yanfuuna canhu taxriifa alghaaliyiina waintixaala almubtiliina wa ta'wiila aljaahiliin. Marka sharciga in la caddeeyo oo ta'wiilka aan saxda ahayn laga caddeeyo, in aanu sax ahayn la caddeeyo oo sida saxda ah la bayaamiyo waa mid markaa waajiba weeye. Culammaduna yacni waxa weeye qawaaniinta wadcigaa casrigan culammada joogaa bacdigood inay itlaaqeen kufri akbara ku itlaaqeen waa jirtaa, ama zajri ha uga jeedaan ama iyagaba sida ha ula muuqato, laakiin mid culammadii casrigan isku waafaqeen taa lafteeda ma aha. Culammadii horena cid sidaa tidhi oo tidhi xeerka shareecada khilaafsani cala alitlaaq buu gaalnimo u yahay, casrigan culammadii ka horraysay hal caalim oo ka midoo itlaaqay lagama hayo. Dhammaan culammadu tafsiilkay sheegi jireen oo ay markaa tilmaami jireen. Hadallada Ibnu Kasiir iyo ay dadka qaar ka soo naqliyaan oo ay ka sheegayaanna, dee Ibnu Kasiir tafsiilka ahlu sunnuu qabay bidaliil siduu markaysaga kitaabkiisa ku caddeeyey tafsiirka markuu ka hadlayo xukmu bigayri maa anzala allah, tafsiilka waa sheegay. Hadalka yaasiqa uu ka sheegaya iyo hadalka uu halkan ka tilmaamayaana isma diiddana. Waxay u baahan tahay in laysla fahmo ayay u baahan tahay. Oo markuu leeyahay cidda markaa yaasiqa wax ku xukunta, yaasiqu muxuu ahaa? Yaasiqu wuxuu ahaa dee markaa xeer koobsanaya, yacni waxa weeye waxyaalo badan oo yacni markaa shareecadii yacni markaa ay xaaraantinimaysay xalaalaynaya, waxyaalo shareecadii xalaalaysay xaaraantinimaynaya oo diinka islaamka iyo diimaha gaalada simaya, xeerar noocaasu ahaa. Shaki waxaanu ku jirin xeerku hadduu koobsanayo yacni xaaraan la xalaalaynayo ama xalaal la xaaraantinimaynayo ama kufri la bannaynaayo, laba iskuma khilaafsana inay gaalnimo tahay. Hamoodin xeer oo dhan in laga hadlayo. Xeerar kufriyaa jira. Qawaaniinta beledada qaarkood u yaallaa waa gaalnimo. Iminka beledada qaarkood iyo waddannada qaarkood oo yacni markaa muslimiinta qaarkood ay leeyihiin, xeerarka u yaalla maxaa ka mida? Qaarkood waxaa u yaalla haddii zino la sameeyo oo aynay khasab ku dhicin ee raalli ahaansho ku dhacdo, jariime ma aha.
Qofkana laguma maxkamadayn karo. Hadday raalli ahaansho zinadu ku dhacdo way bannaan tahay, dembina markaa laguma sheegi karo. Taasi waxaan shaki ku sugnayn xeerka caynkaasi inuu gaalnimo yahay. Laba iskuma khilaafsana. Haddama aragtaa, laba iskuma khilaafsana xeerarka caynkaas ee beledada qaar u yaalla inuu gaalnimo yahay. Laakiin xeerku haddaanu sidaa koobsanaynin, ila xeerarka qaarkood maxaa waddannada qaar u yaallaa qofku waa gaaloobi karaa, ayaa xeer markaa xeer qarameed waddannada qaar u ah. Maaha halkeenna, halkeenna waa laga reebay taas, oo qofka muslimkii ma gaaloobi karaa ku qoran. Haddama aragtaa, laakiin waddannada qaar maxaa ku yaalla oo muslimiini majority u tahay? Waxaa ku yaalla yacni qofku xorriyatulictiqaad buu leeyahoo caqiidaduu doonuu ictiqaadin karaa ou caqiidayn karaa oo diintuu doonuu qaadan karaa. Saasaa waddannada qaar ugu taallaa. Xeerka caynkaasi waxaan shaki ku sugnay inuu gaalnimo yahay. Marka xeerka yaasiqu dee noocii gaalnimadii koobsanayey, wuxuuna markaa tilmaamayay ciddii sidaas samaysa waqaddamaha calayhi ayuu tilmaamayey. Marka xeerka yacni waxa weeye gaalnimada koobsanaya amaba shareecada laga fadilay, haba la dejiyo gaalnimo sidiisayaan u koobsanay, isaga la fadilo shareecadii lagaba fadilayo laleeyahy isagaa shareecada ka wanaagsan, dee inuu gaalnimo yeeshay kuma jiro. Ashyaadan markaa waxa tacdaadka ashyaada la tirinayo masalan, waxay dadka qaar moodayaan dembiga ku saabsan xukmu bigayri maa anzala Allah inuu kabaa'irta kale ka duwan yahay. Kabaa'irta kaluu la mid yahay. Ashyaadii kabaa'irta kale gaalnimo ku noqonaysana waa ku noqonaya. Masalan suwarkay culammadu sheegayaane tilmaamayaan inuu markaa xalaashado, yacni markaa sida waxawaye sharciga khilaafsan, dee waxa weye dembi kastoo uu xalaashada waa saas. Hadduu sharciga la simo markaysaga shaygii dembiga ahaa waa la mid. Soo lama odhan xukunkii wadciga ahaa ee shareecada khilaafsanaa hadduu shareecada la simo waa gaaloobaya. Ka warran hadduu zinada nikaaxa la simo waa gaaloobaya, shaki male. Zinada iyo guurku waa siman yihiin hadduu yidhaahdo, waxaa loo jeedaa uun arrinku raalli ahaansho inuu ku dhaco lana tarmo. Hadduu yidhahdo yakfur, milladda waa ka baxaya. Ka warran hadduu zinada ka fadilo nikaaxa uu yidhahdo nin zinada ka fiicanba guurka, waa gaaloobaya. Sida xeerka shareecada khilaafsan iyo xukunka shareecada khilaafsan hadduu shareecada ka fadilo u gaaloobaayo. Hadduu yidhahdo zinadu waa ka wanaagsan tahay yacni markaa guurka, waa gaaloobaya. Ka warran hadduu yidhahdo kama wanaagsanee markaa guurka fadilan, laakiin zinaduna waa bannaan tahay. Hadduu yidhaahdo xukunka shareecada khilaafsani waa bannaan yahay laakiin shareecadaa fadilan, waa gaalnimo soo maa. Hadduu yidhahdo guurkaa fadilan ha yeeshee zinaduna waa bannaan tahay, waa gaaloobaya. Hadduu yidhaahdo shareecadu casriga lama jaan qaadi karto, yacni lama socon karto, waa gaaloobaya. Dee hadduu yidhahdo guurku casriga lama socon karee maanta zina loo baahan yahay, waa gaaloobaya, milladda waa ka baxaya. Suwarkan culammadu tilmaamayaan ee xukunka ay ka sheegeen hamoodin wuxuu la gaar yahay. Dembi kastaba haddii suwarkaasi galaan wuxuu noqonayaa kufri akbar ayuu noqonaya, kufri akbar buu noqonaya. Calaa kulli xaal daliil soo arooray oo sheegaya oo tilmaamaya yacni hal mar yacni haddii xukm bigayri ma anzala la sameeyo ama marar kooban oo marmar la sameeyo gaalnimo ma ahee inta ka badan baa gaalnimo ah, daliil male. Masalada noocaasi waxay u baahan tahay daliil. Nas looma hayo, ijmaac looma hayo, qiyaas saxiixa looma hayo, wax daliila male. Masaladu awalow aakhir waxay ku dhisan tahay manaadka in loo eegayo lagu gaaloobaayo. Tafsiilkaasaana ku sugan cinda ahli sunnati waljamaca. Marka waxa weeye tafsiilka la sheegayana ma aha in masaladii la fudaydinayo, waayo marka la odhanayo kufrun duuna kufrin, dee kufrun duuna kufrin waa dembi kabaa'ira, waa dembi weyn. Hadduu markaa kufrun duuna kufrin qofku caadaysto, halis wuxuu u yahay gaalnimadii weyneedna inuu ku dhaco halis u yahay. Almacaasi bariidu lkufri, macaasidu waa dhambaalkii gaalnimada ka soo horreeyey. Dalika biannahum kanuu yakfuruuna biaayaati illahi wayaqtuluuna anbiya'a bigayri xaq, dalika bima casaw wa kanuu yactaduun. Maxay u gaaloobeen oo gaalnimada ula yimaadeen, nebiyadana u laayeen? Waxay caadaysteen markii hore inay marka waxa weeye xadgudubka iyo cisyaanka ay caadaysteen, taasaa u sababtay in gaalnimadii ku dhacaan, taasaa u sababtay. Almacaasi bariid lkufri. Wafaqana allahu jamiican lima yuxibuhu wayardaa. Waa idinku dheereeyey, raalliga ahaada. Inaan marka mawduuca koobana waa doonayey, laakiin yani mawduuca ayaa iska ballaaran oo kolley baxar iska ah. Intaasaynu kaga kaaftoomaynaa insha allahu tacaala. Yakfiika min alqilaadati ma axaata bilcunuq. Intaas haynagu ekaato, ilahayna haynagu anfaco sida saxda hayna waafajiyo. Wafaqana allahu jamiican lima yuxibuhu wayardaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha.